Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Halkani waa Somali Green Card Lottery Consultant. Waa page-ka aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno arrimaha la xiriira lotteryga iyo macluumaad guud oo ku saabsan barnaamijkan Diversity Visa Lottery loo yaqaano ama dadka qaar u yaqaanaan Green Card Lottery. Intiinaan ku jirto, intaanan barnaamijka guda gelin, waxaan idinka codsanaya inaad ii sheegtaan codka inuu wanaagsan yahay iyo inay wax ka qaldan yihiin. Fadlan haddii aad i maqlaysaan, codku waa okay soo qora ama haa ii soo qora. Su-aalaha marka waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan codkayga. Waxaan isku dayi doonaa su-aalaha qof walba su-aasha ku taagan ama uu qabo oo qoraala inuu iisoo qoro, sidaana aan uga jawaabo. Okay, Xasan Shidan, aad u mahadsantahay saaxiib haddii aad maqlaysaan. Xasan wuxuu yidhi, walaal, 83,000 in la xariiso maxaa ka jira? Waxaa ula jeedaa yani 83,000 ah oo qofa xareysay. Shidana saaxib, waa ku salaamay si gaar ah. Si guud horta tirada xareysay lama ogaan karo hadda markii, laakiin natiijada ay soo baxda kadib bisha July ama June dhammaadkeeda waxay shaaciyaan sanadkaas inta kun ay xareysay ama inta milyan ay xareysay iyo yani sida loo kala xushay iyo dadka inta selectiga ah, inta qof la diiday, markaasay ayaga shaaciyaan. Haddii aad ula jeedo 80,000 laga dhigi rabaa lotrigana, waxaa weeye yani way jirtaa proposal uu soo jeediyey madaxweynaha cusub oo Joe Biden uu leeyahay immigrantiga, maadaama dadka immigrantiga uu barnaamijkii yani soo galootiga oo dhan uu dib waxyaabo badan oga bedelo, inuu oga bedelo qorshihiisa ay tahay. Waxaa jirta soo jeedin ah halka lotriga hadda 55,000 oo qof ahayd in 80,000 oo qof la gaarsiiyo. Marka 80,000-kaas oo qof kama bilaabmayso marka sanadkan, ee waa wax u baahan in Congresska uu baas gareeyo, then wixii 2022-da dadka hadda natiijada sugayo maybe in lagu bilaabo iyo wixii kasii dambeeya inay ka faa'iideysan doonaan. Marka 80,000 oo qof in laga dhigo lotriga 80,000 halka 55,000 hadda uu yahay waa soo jeedin, laakiin weli sharci ma noqon, waana arrin la rajeynayo inay maaragtay ay dhaqan gasho sanadaha soo socda insha Allah. Okay, soo dhawaada asxaabta, siina share gareey barnaamijka, asxaabtiina la sii wadaaga. Pageka pagekiina weeyaan Somali Green Card Lottery Consultant. Wax kale ugumaana talagelin, adinka iskale, adinkaan ugu talagalnay inaad ka faa'iidaysataan macluumaadka aan idinla wadaagayno iyo wax walbana waa wax aan ugu talagalnay akhyaarta inay maaragtay mar walba ka faa'iidaystaan. Natiijadana waa soo dhawaatay insha Allah, waa Sabtiga soo socota insha Allah, 8-da bisha, iyadana guul ayaan kaga rajeynaynaa. Sayid muxuu yidhi? Waad mahadsantihiin. Okay, Sayid Aadan Dhamaa wuxuu yidhi, tirada waa la kordhiyey ayaan maqlay, maxaa ka jira? Talabaad, wax lacaga miyaa layga rabaa haddiiba aan helo? Sayido, waa mahadsan tahay saaxiib. Sida hadda aan kuu sheegay, aan kasoo sheekeynayay, tirada waa la kordhiyay, haa, 80,000 laga dhigay, laakiin weli sharci ma noqon. Waa soo jeedin madaxweynaha xaggiisa ka imaaday, lama dhihin marka amar madaxweyne ay ku saxiixmayso ma aha. Waxaan nidaamka immigrationka waa nidaam u baahan mar walba wax laga bedelaya in Congresska la marsiiyo. Marka lottery 80,000 la gaarsiiyaa la yidhi, then waa soo jeedin xagga madaxweynaha ka timid White House-ka, laakiin weli aan dhaqan gelin oo u baahan labada aqal inay meel mariyaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa sida in ay baasgarayn doonaan, maadaama labada aqalba hadda qolada madaxweynaha ay iyagu haystaan. Marka waa arrin fiican, 80,000 oo qof waa lambar aad u fiican insha Allah. Sanadaha soo socdana aan rajeynayo dad badan inay ku faa'iidi doonaan. Okay, Maxamed Baasha wuxuu yidhi, saaxib, waxaan ku weydiinayaa markii natiijada ay soo baxdo oo qofka selected la noqdo uu noqdo, goorma ayuu buuxinayaa? Intaan Maxamed Baasha u gelin, su-aal kalaa jirtay oo ninkii hore Sayid Cali soo weydiiyey oo daba taalay oo ahayd, ma lacagaa la iga rabaa? Sayidow, hadda sida aad ogeyd xareyntu lacag ma ahayn. Qofka haddii select la dhahana form kalaa jiro oo buuxinayo online oo DS-260 la dhaho oo website kale ayadan laga buuxinayo, iyadana lacag ma aha. Waxaa kaloo soo raaco processkaaga intuu socdo o dhan wax lacaga qofka lagama rabo shakhsiyan. Cid lacag ku weydiinayso inta applicationkaaga iyo waxaaga aad dirsanayso ma jirto. Keliya qofka waxaa jira markii safaaradda uu tago ama ballan inta loo qabto safaaradda uu tagayo ayaa waxaa laga rabaa inuu caafimaad sii maro. Caafimaadka marka waa lacag iska kooban oo qofka kolley caafimaadkiisa guud iyo unbay baarayaan iyo vaccination ay ku sameynayaan, talaal wax noocaas ay ku sameynayaan, ay cudurrada qaar ka talaalayaan. Service careka ku baxayan uu iska bixin.
Interviewga marka la tago oo yani uu qofka rabo inuu interview marana, safaaradda lacagta ugu horeyso ka qaadanayso waxaa weeye waa lacag 330 ah, oo yani waa visa feega caadiga ahaa, oo lacagta fiisaha $330 keliya ka qaadanayaan qofka. Marka Maraykanka aragtay oo barnaamijkan ku siiyey, wax kale oo lacag uu kaa qaadaya male markii laga reebo saddex kun iyo saddex macnaha aan, sorry, aan idhaha $330. $330 waaya, yani waa wax 500 aan dhamayn keliya, oo ayagana aan ahayn wax ayaga shaksiyan kaa rabaan, ay tahay lacagtii serviceki oo visa processka ahaa unbaa qofka laga rabaa. Ticketkana qofka asaa iska bixinayo, xaggana qofka soo dhaweeyey asagaa raadsanayo, hosti asagaa raadsanayo. Marka dowladda Maraykanka keliya waxay ku siisay fursad aa ku apply garayso lotteryga, macnaha visa aa ku heli kartid, serviceka viisahana aa iska bixisid oo $330 ah. Wax kale oo isugu imaanaysaan male. Xagga haddaad tagtan adiga unbaa iswadaysid. Su-aashii ninka adiga aan usoo galo. Marka wuxuu yidhi, haddii usoo baxo qofka selected la noqdo, goorma ayuu buuxinaya foomka? Foomka waxaa buuxinaysaa isla daqiiqadaas aad select noqotay waa buuxin kartaa. Bisha bisha ku xigta, 3 bil kadib, 4 bil kadib. Adiga waxaa la rabaa haddoo kale May 8-deed markii lagu doorto, ilaa Mayda kale inuusan kula gaarin foomka si process uu u helo. Adiga sanadka cusub waa gaarsiin kartaa, laakiin time xadidan male isaga. Laakiin waxaa fiican qofka haddii wax walba diyaar u yihiin in markaasba uu ku kala baxo. Markuu select noqdo, usbuucaas buu iska buuxiya. Haddii baasboor kuu diyaarsan yahay, shahaado baasboor hadda waajib uu ahaa, qof walba baasboor uu haystaa. Shahaado high schoolkaagii haddii kuu diyaarsan tahay oo wax kala raadin aysan kaaga baahnayn, khalaas, wax kaloo u baahan tahay male, foomkaaga hore ka buuxin kartaa. Thank you, saaxiib, adaa mudan Xasan Shiidane. Su-aalaha waan soo koobayaa, yani maadaama dad badan ay ina weydiinayaan. Asxaabta lasii wadaaga, la sii wadaaga asxaabtiina kale. Maxamed Casiis wuxuu yidhi, saaxib, waxaan ku weydiinayaa bisha May dadka ku guuleysta hadday buuxiyaan DS-260, goormay mudaynayaan safaaradda wareysiga? Mahadsanid. Safaaradda goormay muddo u qabanaysaa, yidhi, haddii foomka marka qofka uu buuxiyo? Maxamed Cabdicasiis saaxib, waa mahadsan tahay. Waxay ku xiran tahay wax la yihahdo case number, waana fahmi doontaan oo hawsha step by step way. Qofka markuu hadda winner noqdo, waxaa ku xigo waxa la yihahdo, waxaa loo sameynaya categories, yani waxaa loo kala qaadaya si u kala horeeyaan. Hadda computerka markuu qofka soo qabanayo oo randomly uu qofka usoo qabto, waxaa jira wax case number la dhahay u sameeyaan dadka, yani si u kala horeeyaan. Tusaale, 55,000 oo qof aa la rabaa, adiga numberaa kaga jirtaa dadki 22,533 camal aa tahay, ama 19,262, ama waxaa tahay lambarka kunka hore, 10,000-ka oo horaa ku jirtaa. Marka mar walba mudnaanta waxaa la dadka hore. DS-260 hadda haddii la wada buuxiyo, foomka la wada diro, waxay process garaynayaan 10,000-ka oo u horeyso. Dad qof case ba caseku ka horeeya process garaynayaan. In adiga la daahdo oo foomkii ma ogi, laakiin saasay tahay ma jiro case 5,000 ah oo foomkii mar hore diray oo wixiise u dhamaystiran yihiin inta laga boodo in 30,000 hal mar lasoo qabto. Marka step by step waxay ku wadaan. Hal sano waa barnaamijka dhanba, October ilaa October loogu talagalay in la shaqeeyo oo fiisayaasha la bixiyo 55,000. Marka October soo socoto, dadka hadda winnerska May, October ay hawshooda bilaabanaya ilaa Septemberta dambe ee 2022 30-keeda inta u dhexeysa loogu talagalay fiisayaashaas inay baxaan. Marka case number ay ku xiran tahay. Casekaaga haddii uu horeeyo, bilaha u horeeya interviewga heli doontaa, hawshaadan ay dhamaanaya. Hadduu yaro dambeeyo, meelaha dhexe. Hadduu aada usii dambeeyo, maybe sanadka dambe, July, June, meelahaas oo kale. Mar walbana diyaar waxaan unahay inaan sharaxno case number muxuu yahay, maxaa yani qofka cusub laga rabaa, maxaa foomka see loo buuxiyaa. Hawshaas waxaan diyaar unahay inaan asxaabta ka caawino haddii aan nahay bahda pageka amaba maamulka pageka macnaha Somali Green Card Lottery Consultant. Waxaan rajaynaynaa fahantay ilaa xad, insha Allah waana sii waadixin doonaa. Wadankeena dad intee la eg ayaa la qorsheeyey amaba ay helaan? Maxamed Cali aada u mahadsan yahay. Ma jiro limit sax ah oo la dhihi karo Soomaaliya intaasay heshay. For example, adduunyadao dhan shanta qaaradood markay kala qaadaan categories, Africa oo kale waxaa laga yaabaa inay 20,000 ama 25,000 oo qof leedahay. Ayadaa ugu badan, Africa ugu badan dadka soo xareeyo. Marka Africa lambarkeeda hal mar la select gareey ah, waxaa loo sameeyaa 7% wadan walba inuusan ka badan. Marka barnaamijkan qaacidada u taallaa waxay tahay, mar walboo la helo applicants badan, dad badan ay soo xareeyaan, mar walbo wadankaas dad badan ay guuleystaan. Micnaheeda ma aha wax yaraa Soomaaliya xareysa, waxaa laga yaabaa dadkaasba inay selective wada noqdaan. May haddaan heli lahayn 1 milyan oo qof oo lottery xareyso, sida Egypt iyo Ethiopia iyo Ghana iyo wadamadan Afrikaanka oo aadka barnaamijka ugu xeel dheer, oo xataa Kenyadan ay ka mid tahay, naga number badan tahay, waxaan heli lahayn 3,000 dad ku dhow. Kenya hadda, Ethiopia oo kale 3,000 ayaa sanad walbo ay heshay. Kenya 2,500. Wadanka la yihahdo Egypt isaga limitkiis waaba ayaga iyo Nepal iyo Iran si gooni ah loo tiriyaaba, number aad u badan ay helaan.
Marka mar walbo applicant badan la helo. Marka annaga Soomaali ahaan nambaradana aad u yaryihiin. Tusaale, sanadka hadda u dambeeyey oo kale keliya waxaa winners ahaa 217 qof. Sanadkii kasii horreeyey sidoo kale 196 miya. Kii kasii horreeyey waxaa u roonaa sanadkii oo 17kii dadka winnerska ahaa oo 436 qof ahaa. Marka iska dareemi kartaa, marna 500 ma gaarno. Taasna waxay ku xiran tahay dadka xareynayo. Waa weli waa yarnahay dadka xareeyay. Haddana waxaa laga sii kala reebi doonaa dadka disqualified-ka ah oo sawiradii iyo wixii xogahoodii qaldameen oo ama laba labada jeer soo xareey. Markii la reebo dadka nadiifka ahoo isla reebka noo galo, waxaa laga yaabaa inay wax yar yihiin. Imagine marka markii 5,000 oo kale oo qof oo Soomaaliya kaba soo qaad ay qualified noqdaan oo lagu dhex daro 20 milyan oo adduunyada dhan ka xareysay, waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobanka jeer hore, dhowr markuu system generationka uu sameynayaba, inuu dhowrka boqolba hal qof aan ku yeelano. Aad umahadsanta, saaxiib. Engineer Maxamuud wuxuu yidhi: qofkii Gmailka lotteryga uu ku xareeyey oo ka lumay laakiin yaqaan confirmation codeka, ma dhib ayuu ku noqonayaa Gmailka uusan noqon? Maya, taa wax saameyna male. Gmail waxba laguma soo diro. Formka DS-260-ga ah ayaad ku buuxin kartaa Gmail cusub oo kaaga ah, kaasay kugula soo wadaagi doonaa wixii xog ah. Markii formka aad diraysaa loo baahan yahay Gmailkaas inuusan kaa lumin ma ahina. Hadda kii aad ku xaraysay hadduu kaa lumay, wax saameyna male. Waa haddii aad confirmation codeka haysato. Dad waxaa jira confirmation codeka uu ka lumay, ayagana waxaa qasab ku ah inay Gmailka ay ku xareeyaan hayaan si ay usoo celiyaan confirmation codeka. Laakiin adiga haddaa confirmation codeka haysato, uma baahna Gmailka mar dambe, uma sii baahnaysa. Okay, Fuaad Cali wuxuu yidhi: dadkii ku guuleystay 19kii ilaa hadda jawaab ma hayaan, maxaa natiija sugaysaan? Fuaada, dadkii 19kii xareeyay waa loo soo jawaabay mar hore, bishii June ay heleen natiijadooda sanadka hore. Aad umahadsan tahay. Somali Green Card Lottery wuxuu yidhi, Garaad Caydurus wuxuu yidhi: consultant, waad mahadsan tihiin saaxiibayaal, sida quruxda badan ee Soomaalidu caawinaysaan waa arrin waajiba. Saaxiib, aad umahadsan tahay, adigaa mudan. 8da bisha ma waxaa la eegayaa maalinta mise waa guud ahaan maalinta iyo habeenka? Mise iyagu ma adaa baaranaya natiijadu ka wadaa mise iyagaa kusoo diray? Waa su-aal muhiima. Goormay noqonaysaa East Africa? Annaga Africa markaan joogno, Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya oo kale ama Kenya, wadamadan aan annaga saacaddooda ku xisaabtano, goormay ka tahay? Ayaga waxaa u qoran 12 noon, 12ka duhurnimo u qoran. Anaga marka waqtigaas waxay noo tahay 7da fiidnimo. Laakiin 7da fiidnimo waa goorma? Maalinka Sabtiga ah markay dhammaato habeenka oo berri oo kale Axadda ay tahay, 7da fiidnimo ayuu systemku furmayaa. Markaasaa natiijada la heli karaa. Tusaale, shaloo kale Sabti ay soomaa, xaloo kalea natiijada la helayaa marka 7da fiidnimo. Ama maantoo kale markay Sabtiga tahay, Sabtiga soo socotoo kale markay maantoo kale tahay, ma dhehaysa adiga anaga lix iyo laba iyo tobanka habeennimo oo Sabtiga markay saacadda kala wareegto oo 8da May waaye, already waa inaan systemka aadaan natiijada aan fiiriya. May, ayaga weli waxay ku jiraan 7da May, waqtigooda isma bedelin. Laakiin markay annaga intay maalinkii oo dhan Sabti noo ahayd, Sabtiga ay sii dhammaanayso, habeenkii Axadda caawo kaleeto la joogo, Sabti ay macnaha caawo kale Axad ay soo gelayso oo Sabtiga uu maalinkaas naga sii dhammaanayo, 7da fiidnimo ayay noqonaysaa insha Allah. Maxamed wuxuu yidhi: qofka hadduu ku guuleysto degenaansho ma helayaa? Fiisaha maahane walaal. Haa, fiisaha keliya waa entryga waddanka kuu suurtagelinaya, laakiin qofku wuxuu helayaa green card oo permanent ah oo 10 sano ku dhacayo. 5 sano kadibna qofku wuxuu apply garaynaya, codsanayaa wixii loo yaqaanay citizenshipka. 5 sano waddanka markuu joogo, lottery qofku ku baxay, maalinkuu tago 3 usbuuc, 2 usbuuc kadib waxay siinayaan lafta green cardka oo degenaansho weligaa ah, waddanka inaad deganaanayso, uu qof kusoo safri karo, ku laaban karo Maraykanka wax badan. Maalinkaa tagta, maalmaha usbuucu ku xigo markaa lafta heshaba, qofku Africa kusoo laaban karaa, wuu sii laaban karaa. 10 sano waa marka laftaas valid ay tahay. 10 sano hadduusan qofka dhalashada weyn qaadanin, wuu sii cusboonaysan karaa, wuu iska sii wadi karaa. Laakiin 5 sano markuu joogo, qofku wuxuu xaq u yeelanayaa inuu citizenshipka apply gareeyo, yani dhalashada weyneeda Maraykanka. Aad baa umahadsantihiin. Liibaan Cali wuxuu leeyahay: saaxiib, waxaan ku weydiin lahaa lacagta qofka laga rabo 330ka interviewga iyo weliba 220ka uu green cardka ku qaadanayo mooye, miyaa lacagta laga rabo? May, weliba lacagtaas 220ka oo green cardka oo qof markuu xagga tago unbuu iska bixinayaa, ma ahine tan hore ee safaaradda 330kaasa laga rabaa. Inkastoo qofka asagoo Africa jooga laftirkeeda online uu ka apply garan karo green card, feegana uu iska bixin karo. Way ku marka Maraykanka wax kale oo uu ku weydiinayo ama ay kaa rabaan male. Waa ina green cardkaaga servicekiisa iska bixisaa, interviewga markaa gelaysana serviceka iska bixisaa. Calaykum asalaam. Axmed Cabdisaaq Bulxan wuxuu yidhi: shuruudaha DS-260-ga iyo weliba sharaxaad naga bixiyo. Waxaa weeye DS-260-ga horta insha Allah step by step waan rajeynayaa inaan soo sameeyo video habka, yani anoo isticmaali doono qof kale ama winner, qof guuleystay datadiisa, xogtii anoo maaragtay marka iyada buubuuxinayo.
Haddana haddaan si guud sharxaad u bixiyo, waa qofka case number baa la siinayaa, confirmation numberkiisu isticmaalayaa, website-ka lagu galayaa. Formkii markuu soo kiciyo, waxaa la weydiinayaa confirmationkii uu horey u isticmaalayay, case numberkiisii, date of birthkii, taariikhduu dhashay, maalinka, bishii, wixii, iyo magaciisa ama macnaa last nameka, magacowga. Kadib form weyna lagu furayaa aada u faahfaahsan, ay ku qoran tahay family informationkaagii, educational backgroundkaagi, waxbarashadaadii iyo meelihii aad kusoo nooleyd, adressyadii aad isticmaasho, social media, wax yani qofka noloshiisa shakhsiyan. Foomkaas aada ula falgalaya. Waa foom u baahan marka si taxadar leh in loo buuxiyo, waana foomka keliya oo safaaradda markaad tagto u furan oo ay ku weydiin doonaan, ay datadaada meesha ka fiirinayaan markay ku wareysanayaan. Insha Allah isagana waan kasii faahfaahin doonaa si guudna, laakiin waa intaas. Cali Maxamed Aadan wuxuu leeyahay: "Saaxib, qofka isagoo si saxa u buuxiyey ama u xareeyey in haddana loo diido, maxaa sababa?" Waa mahadsan tahay, Cali. Way dhacdaa qofka isagoo 100% si sax u xareeyey, sawirka shuruudihiisa raacay, haddana wuxuu noqon karaa not selected. Dad yani ayna noqdaan dad badan oo maaragtay adduunyada, sababtoo ah barnaamijkan waxay ku dhaheen waxaan ugu talagalnay 55,000 oo qof, waxaa soo xareysay 18 milyan. Iska dha estimationka 18-kaas milyan ma la wada qaadi karo. Marka waa dareemi kartaa adiga limitka oo 55,000 oo visa available ah. Ayaga 55-taas kun weliba waxay kusii daraan, waxaan idhaahday, 40,000, 30,000, marmar waxay aqbalaan 100,000 oo qof oo 55-ta kun ka koreysa. Kuwaasna back up ahaanay u qaataan maahine, dadka 55-ta horaa mudnaanta leh. Wixii ka dambeeya waxay ugu talagaleen dadka hore laga waayay inay kasoo qaataan nambarada ku dhadhow 60,000 oo kale qofka ah inuu lambarkiisa hoos loo soo jaro. Marka si guud haddaan ka hadlo, way dhacdaa, way dhacdaa qof wax walba saxay in haddana reject ama uu helo not select, sababtoo ah lambarada aada u badan xareeyey iyo lambarada la rabo kala yar. Mar walba dad baa ka tegeysa. Haddana randomly waxaa loo yiri waxay tahay inuu si ula kaca, deliberately ah, uu oga tago dad badan, uu oga tago systemka markuu soo qabanaya. Marka generation waxaa laga yaaba 100 qof markay dhaafto kale in saddex labo lasoo qabto, haddana 100 kale la fasaxo, laba shan lasoo qabto. Marka nasiibkiis qofka ku jira waayo. Marka waa dareemi kartaa, marka randomly waxaan lagu dhaho waa wax si cashwaaya amaba isdhaafa loo soo qabtay, adigoonan cidna u fiirinaynin waxbarashadeeda, u fiirinaynin halka ay kasoo jeedo. Systemkaasna ma yaqaano qofkaana PhD ah, qofkaana primary ku xareey, qofkaana ku xareey high school, waxaas ma kala garanayo. Systemka wuu kusoo qabana xataa haddii aadan basaboor ku xareyna, wuu kusoo qaban oo aad optionada kala dooratay, laakiin optionadaas aad dooratay hadhow bay waxay kugu noqon doonaan caqabad oo lagu leeyahay soo proof garee inaad stateless tahay, inaad communist control country ah ka timid, inaad waxaas oo dhan. Hadhow stepska dambe ay stack kugu noqon doonaan oo ay dhibaato ku yimaadeen. Laakiin randomlyga hore dadkoo dhan waa u sameeyeen. Okay, saaxib yaal, sii share garay mar kale. Waxaan rajeynayaa codkayga lama maqla meel. Sorry saaxib yaal, codkayga hadduu hooseeyo waa idinka raaligelinaya. Waxaa laga yaabaa dadka inay kala duwan yihiin codadka, macnaha dadna ay si u arkaan xasashadana sax waay saaxiib. Waxaa laga yaabaa qofka shakhsiyan ama iPhonekiisa ama waxyaaba inay iska gaaban yihiin. Marka khiyaari, codka hadduu gaaban yahay mar kale waa ila soo wadaagi kartaan. Mar kale Cabduuli Xuseen wuxuu leeyahay: "Brother, sawirka sanadkii hore aan ku xareeyay ayaan sanadkan ku xareeyey. Waa sax, wax saameyn ayuu leeyahay?" Arrintaas. Mahadsanid, Cabduuli. Si guud shuruudaha ayaga waxay qoraan qofka inuusan sawir ku celinin hore uu isticmaalay. Marka qofka sawirada uu isticmaalayana qofka ay yihiin sawirro ka turjumaya shakhsiyadiisa hadda cusub oo last 6 months, yani qofka appearancegiisa dabaqayo. Laakiin haddana markii loo system generation waa waxaan oo asagaasaa dooranaya dadka. Hore waxaa u dhacday dad sawirro ay ku celiyeen uu soo qabtay. Marka guulaan ku rajeynaa, brother. Okay, Cabdilcasiis wuxuu yidhi: "Saaxib, DS 260 qaabka loo xareeyo noo sheeg iyo processka la marayo." Waan si kooban waan u sheegay, Cabdilcasiis. Si guudna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan faahfaahin dheeraada pageka aan soo dhigi doono. Foomkaasa u buuxiso waxaa u baahan tahay inaad selected tahay marka hore. Qof winner bisa buuxin kara. Case number lagu siiyo gooni ah, number yacni ah kaga jirta dadka guuleystayaasha ah, oo waxaa jira furo u ah foomkaas lagu galo. Hadda waxay kusoo kordhiyeen, weliba sanadihii hore aanu ku jiri jirin, confirmationkii aad natiijada ku eegatay isla asaga inaad isticmaasho. Case numberkan wuxuu ku qoran yahay warqadda winnerka. Qofka markuu congratulationka, yani warqadda uu qofka inuu guuleysta caddaynayso, hoos waxaa kaga qoran case numberkaaga, wadanka chargeabilityga, wadanka yani aad kasoo xariisay lotteryga u dhalatay oo eligible-ka ah, waxaasaa ku qoran. Marka case numberka halkaasaa kasoo qaadan, confirmation numberkina waa haysatay, date of birthkaagii, waxaaga markaa geliso, uu foomka kuu furmana, faahfaahin dheeraad iyo shakhsiyan yani adiga wax kugu saabsan oo Faahfaahsan ayay kaa rabaa inaad meesha ku buuxiso. Aad baa mahadsan tahay. Guraajo Xasan wuxuu dhahay: "Baasboor la-aan baan xaraystay, hadduu ii soo baxo maxaa dhici kara?" Dad badan baa jira. Horta arrinta baasaboorka waxaa moodaa inay sahlanayaan, easy ay ka dhigayaan. For example, hadda aniga shala mi ahayd qofaa group pageka wuxuu iga soo weydiiyey su-aal ah. Wuxuu yidhi: "Baasboor la-aanaa xareeyey ee arrintaas maxay?" Markaan u sharaxay yani qaabka ay wax u dhici doonaan instruction, intuu igu xanaaqo wuxuu igu yidhi: "Dadka waa qaldaysaan. Shaksiyan waxaa la rabaa," uu yidhi, "inaad dhahdaan optional waay baasaboorka, waana laga tegi karaa, ee ma aha wixii inaad ka dhigtaan wax adag." Aan idiin soo marka wax yar sharaxaad kooban aan ka bixiyo arrinta baasaboorka iyo dad badan oo laga yaabo hadda baasaboorro inay haysanin, inay ku madax adeegayaan October soo socota inay baasaboor la-aan xareeyaan. Horta baasaboor la-aan haddaa xareyso, ku bishaareyso, selectionka hore dadka oo la mid tahay, waxba kama duwanid, waa lagu dooran karaa. Waa taa yani wax problema oo systemku uu kugu qabo haddaada baasaboor soo gelinin ma leh, dadkaasaa oo la siman tahay. Laakiin waad guuleysatay, DS-260 markaad dirto, KCC awal waxay samayn jirtay. KCC waxaa la dhahaa qolo la dhaha weeye Kentucky Consular Center, oo qoladan Department of State ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha loteriga Kentucky, yani gobol Kentucky la ku yaalan, saasaa KCC loo yiri. Waxaa ayaga waxay awal 19 wixii ka hore waxay samayn jireen balana qof walba loo qaban jiray. DS-260 la fiiriyaa, waa la process garaya, khalaas, isku soo laabasho male, toos qofka ballantiisa safaaradda loogu diraa, safaaraddu aadaa. KCC marka waxay aragtay gaabis badan oo yimid, maadaama dad aan u qalmin ballamihii, dad dhibaato yacni foomamkii ka haysato ama shuruudihii aan buuxin ay safaaradii iska tageen. Saasna dad badan oo shuruudihii buuxin lahaa oo safaaradda u qalmay in interview loogu qabto ay boosaskii ka buuxiyeen. KCC marka go-aan waxay qaadatay, qolada loteriga u qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay go-aan qaateen in foomamkii safaaradda qofka uu la tegi lahaa ayaga ay soo hubiyaan. KCC marka hadda winner aa noqotay, foomkaaga waa dirtay, waxay kuu soo diraan email, waxay ku dhahayaan: "Waxaad noo soo dirtaa dokumentiyadan." Ayagaa kuu soo taxay dokumentiyada, waxaana ugu horeeyo, waxaana dokumentiyadaas ay kala yihiin: kow, baasaboorkaaga; labo, warqadda dhalashada; CID da dambi baaris. Saddexdaas haddii aad guursatay, waxaa sii raaco warqadda guurka, marriage certificate la dhaho. KCC marka waxay hubinaysaa dokumentiyadaas, kadib ay ballan kugu qabanaysaa. Maxaa dhacaysa marka haddaadan baasaboor la-aan baasaboor kusoo xarin? Cases badan oo sanadkan taagan ayaan hadda goobjoog waa gacantana ku hayaa, aanan xaalkooda la falgalay. KCC waxay samaynaysaa, ko markaa dokumentiyada u dirto, number one waxay fiirinaysaa horta entrygaaga hore, baasaboorna markaagay fiirinaysaa. Kadib waxay fiirinaysaa xogta hore kusoo xareysay fiirinaysaa. Waxay arkaysaa inaadan baasaboor kusoo xareyn. For example, xataa adigoo baasaboor ku xareey, hadduu baasaboorkaaga hore dhacay oo expire noqday oo mid cusub inta samaysatay aa u dirtay KCC, baasaboorna markay fiirinaysaa kii aad soo gelisay inuu yahay. Haddaysan iswaafaqsanin, waxay ku dhahayaan: "Old baasaboorka aad kusoo xareysay soo dir, waxaan hubinaynaa entrygaaga inuu sax ahaa, shuruudahan aa waafaqday." Si marka waxaas uga fogaato, xataa haddii baasaboorka aad bedeshay oo aad baasaboorkii hore expire noqday, labada baasaboor sawiradooda raacinaysaa dokumentiyada aad dirayso. KCC marka waxay fiirinaysaa baasaboorkaaga hore aad ku xareysay inuu sax ahaa, shuruudihii aa raacday, uuna expire noqday, kii dambena aad DS-260 u isticmaashay, waana ku approve garaynaysaa, ballanta saasoo ku helaysaa. Qofkii marka aan kusoo xareynin baasboor, maxaa xal u ah? Waxay samaynayaan KCC, baasboor maada soo gelinin, step one kaasay kugu qabsanaya. Waxay ku dhahayaan: "Si aan ballan kugu qabanno, waa inaan aragnaa instructionka inaan raacday." Kadib waxay fiirinayaan baasaboorkaagii iyo entrygaagii inaysan islahayn. Waxay ku dhahayaan meel iska doorata adiga bilaa ulakac, optional ah, saddex option aa jirtay oo meel ay ku qoran tahay miyaa stateless aan ahay, qof stateless oo waddanba aan lahayn ahay. Optionkaas haddaa iska dooratay, waxay kaa rabaan proof, warqado saxiixan oo lagu shaabadeeyey waddan kale inaad ku tahay qaxooti, ama qaxooti oo dhan aa xataa stateless noqon karin, inay waddanka ayada ah ee magangeliyada ku siiyey ay ku aqoonsadeen inaad stateless tahay. Labada option oo kale sidoo kale inaa wadamada communist la isku yiraahdo ama wadamada shuuciyadda ay sida North Korea oo kale, wadamada yacni dadkooda ay adag tahay inay documenti helaan, oo qofkii haddii uu safaarad tagana uu ka baqaa yani askareyn iyo wax noocaasa in waddanka dib loogu celiyo. Marka inaa ka optionkaas haddaad dooratay, soo proof garey kuleeyihin. Haddii marka saddexda option mid walboo dooratay, KCC si ballan ay kugu qabato waxay ku leedahay: "Soo caddee, soona proof garee." Marka selectionka hore qof waa la dooranayaa, dadka oo la sameeyahay. Marka meelaha la isku dhaafay waa stepska dambe. Stepska dambe qofkii baasboor ku xareeyay si quietly ah oo degan ayuu wixiisa u wadanayaa. Foomku markuu diro, KCC way aragtaa inuu baasboor number sax kusoo xareeyey, way approve garaynaysaa, khalaas, wax qaldan ma leh. Laakiin adiga Instructionka iska indhatirtay, ayagana waxay iska indhatirayaan documentiyada inay process garayaan, sababtoo ah stepka one ma soo caddayn kartid kuleen soo proof garay. I hope marka in wax badan laga faa'iiday dhibaatada ay keeni karto baasaboor la-aanta lagu xareeyo. Cid walbo baasaboor aan heli karinna waxaan u rajeynayaa inay sanadkan soo galaan, yani ama isku sii diyaariyaan October soo socota, yani inay baasaboor ka jirtaan. Aad waa mahadsantiin. Okay saaxiib, DS qaabka loo xareeyo waan sharaxay. Su'aal yani Sultan. Okay, waad mahadsantihiin. Okay, Maxamed Cabdicasiis wuxuu leeyahay, oo mar labaad su-aal soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: waxaan ku weydiinayaa, muhiim miya yani inaan soo yani in lagu soo dhaweeyo America, in qof America igu soo dhaweyna uu jiro ama America halkaas kuu joogo, uu leeyahay? Waa muhiim. Markaa foomka buuxinayso DS 260-ga, ma buuxin kartidba shakhsiyan adigoon haysanin waxaa loo yaqaano hostiga amaba qofka sponsorka ah emailkiisa. Waxay ku weydiinayaan telephone numberkiisa, adresskiisa, meeshuu degan yahay, wax noocaasa. Waana halka ay kugu hagaajin lahaayeen green cardka. Marka ayaga waxay ka cararayaan waxa loo yaqaano public charge, inaad dowladda wax weydiisato, yani caawinaadaasay ka cararayaan, maadaama barnaamijkan uusan qaxooti iyo humanitarian ahayn, adiga inaa iswado. 2 week kadibna qofkaas markuu gacanta kugu hayo green cardka hesho, waa isaga tegi kartaa shakhsiyan. Aad baa umahadsantahay. Liibaan Cali wuxuu leeyahay: saaxiib, waxaan ilaaway inaan jeclaa inaan ku weydiiyo, qofka aad ku qorato inaad uga tegeyso Maraykanka ama form ayuu kuusoo buuxinaya? Tan kale, support document dadka Soomaalida ah ay dirayaan maxay yihiin? Waa mahadsantahay Liibaan. Haa, yani qofka xagga aad ku degeyso wuxuu kusoo buuxinaya form la yidhaahdo I-134, yani ama affidavit of support form la dhaho. Formka waxaa ku qoran qofka adresyadiisa iyo meeluu degan yahay, waxaas iyo incomeka soo galo, wax adi iska kokooban oo aan badnayn. Qasab maa marka inuu qofka lacag badan leeyahay. Sidoo kale qasab maa qofka inuu walaalkaa yahay, inuu kula dhashay, inuu qaraabo dhow ku yamaa. Just wuxuu noqon karaa friend, yani dad qof saaxiibka ah. Wuxuu kaloo noqon karaa qof saaxiibka ah qofku kusii baray. Marka ayaga qofkaas maadaama lacag uusan kugu bixinayn, sponsor oo family kuu dacwoonaya ahayn, waxay rabaan keliya qof garoonka kaa soo wado, gurigiisa aad joogto, yani waxyaaba noocaas kaa caawiya, khalaas. Marka midda kale, foomamka ay dirayaan oo support documentiga waa kuwa hadda dad intiina aan fahansaneyn. Support documentiga waxaa la foomamka ay diraan dadka winnerska oo guuleystay ay soo weydiiyaan qolada KCC. Foomkaas uu dirayo qofka si balan loogu qabto, kuwaasaa la support document. Soomaalida foomamka ay dirayaan marka waxaa ugu muhiimsan baasaboorka. Soomaalida bisa maana, adduunka oo dhan waa isku wada same. Yani qofka baasaboorka, warqadda dhalashada. Haddaad single tahay waxaad diraysaa baasaboorka oo ah baasaboorka aad ku xaraysay. Hadduu expire noqdayna waa inaad kii hore sawirkiisa raacisaa. Kow marka waa baasaboorka, laba warqadda dhalashada, saddex CID da ama warqadda dembi baarista. Saddexdaas haddaad single tahay keliya laga rabaa. Qofka marriedka ee xaas kalena waxaa usii dheer warqad loo yaqaano marriage certificate oo caddaynaysa shahaadada guurka. Yani waan rajeynaya marka inaa fahantay. Aad mahadsan tahay. Okay, waan ku salaamay Ibrahim wuxuu leeyahay, Axmed Nuur Ibrahim, waan ku salaamay saaxiib, waan kaa qaaday. Howl wacan baad noo haysaa, alxamdulilah inaan Soomaali ka dhalateen. Aad u mahadsan tahay. Hadalladaas dhiirigelintana aad bay maaragtay nagu yihiin wax aan hawsheena maaragtay kusii dardargelino. Okay, haddii aan kuu baahano si khaas ah halkeen kala soo xiriireynaa? Aad u mahadsan tahay Axmed Nuur. Insha Allah waxaan ku howlanahay. Horta wixii su-aalaha private messenger, qaybta messageka waa naga soo weydiin kartaan. Sidoo kale waxaan isku howli doonaa inaan hadda group sameyno, ama WhatsApp ha ahaado ama Telegram ha ahaado. Especially dadka winnerska ah waxaan u sameyn doonaa group ayaga u khaas ah, insha Allah, oon ugu talagalnay inaan xaalkooda update garayno mar walbo, yani aan warbixino siino oo ayaga u gaara winnerska si guud. Haddii dadka intaan soo baxday aan ahay, inta kale oo groupkeena ku xiran, insha Allah ayagana waxaan u sameyn doonaa specifically, yani Telegram ahaado ama yani group kale oo maaragtay si toosa nogala soo xiriiri karaan, macnaha ama su-aalaha isu dhaafsan karaan, insha Allah. Laakiin hadda messengerkana wixii su-aala kooban waa naga soo weydiin kartaa. Waa mahadsan tahay. Sanadkan ka waran dadka la qaatay? Weli insha Allah sanadka hadda soo dhaafay haddaa ka wada Carafaad, yani dad ilaa 200 iyo xoogaa la qaatay, 217 qof oo Soomaali ah si guud. Insha Allah sanadkana nambarka badanaan rajeynayna hadduu Ilaahay. Mahad wuxuu yidhi: asalaamu calaykum, su-aal ayaan qabaa. Wuxuu yidhi su-aashuna waxay tahay, marka case numberka current uu noqdo sidee ayaad ku ogaanaysaa? Ma appointment ayaad sameynaysaa mise toos ayaa interviewga u aadeysaa? Aad u mahadsan tahay Mahad saaxiib. Horta waxyaabaha badan oo aan rabno dadka inaan ka update garayno, qofku markuu winner noqdo waxyaabaha step one uu qaadayo ayay ka mid tahay. Kow horta waxaa jira wax la yidhaahdo, markii formkan iyo waxaan laga soo tago DS-260, waxaa jira wax loo yaqaano visa bulletin. Visa bulletin marka bil walbo usbuuca labaada lasoo dayaa, bisha 11-ka, 12-keeda ilaa 15-keeda lasoo dayaa visa bulletin. Marka Waa dadka currentiga noqonaya mar walba caddaysaa. Tusaale, adiga inaad kasoo qaad lambarkaaga uu yahay 12,000 oo kale. Visa bulletin marka dadka hadda May guuleysan doona, visa bulletinkeeda ugu horreeya waxaa lasoo deyn doonaa bisha August insha Allah, oo ka dhigan dadka waxaa lasoo deyn doonaa ugu horreeya October interviewga mari doona. Visa bulletinkaas marka tusaale wuxuu noqon karaa 5,000 oo kale hal mar lasoo daayo. Marka qof walboo 5,000 ka hooseeya wuxuu ogaanayaa inuu ballan sugan yahay oo hawshiisa la gaaray. Waa lagu sii daray shan kalaa lagu daray, 12,000. Adoo 12 marka waxaa sugaysaa shan iyo shan waa isku darsanaysaa, 10,000 aa la marayaa leedahay. Marka maxaa ogaanaysaa visa bulletinka dambe inaad qayb ka tahay. 3,000 ay haddana soo daaya, 13,000 aa la taagan yahay, lambarkaagana 12 oo ah. Already waxaa leedahay 13,000 waa ka hooseeyaa bes. Marka waxaan ku jiraa dadka currentiga. Current micnaheedu marka waxaa weeye mar walba dadka loo ballaminayo interviewga insha Allah. Aadna usii faahfaahin doonaa, waqti badanna waan gelin doonaa hadduu Ilaahay. Okay, Yunis wuxuu dhahay: natiijada xilligaa la fiirinaya? Natiijada waxaa la fiirinaya insha Allah usbuuca soo socdo, maalinta Sabtiga ah ee Axadda habeenka ay soo gelayso, 7da fiidnimo ama 1 saac oo habeennimo xilliga Soomaaliya, yani 8da May. MKAK wuxuu leeyahay: qof sanadkii hore helay interviewga, interviewgana ku baasay, laakiin ban-kii Trump saameeyey, sidaa miyuu ku waayey mise rajo leeyahay? Waa mahadsantahay, saaxiib. Horta barnaamijkan oo dhan waa fiscal year waxa la dhaha jiro. Tusaale, October taanay hawshaada bilaabanaya haddii hadda May aa selecti noqoto ilaa 30ka September 2022da. Marka sanad walba September 30keeda hal barnaamijaa soo xirmo. Tusaale, hadda dadkii hadda ugu dambeeyo la aqbalay keiskooda wuxuu soo xirmi doonaa bisha sagaalaad ee soo socota sanadkan 30 markay tahay. Kaysaskooda waa la laabi doonaa September 30keeda. Markii la laabo, 1da October waxaa loo shaqa bilaabi doonaa dadka hadda Maydan la aqbalay, iyagana kayskooda September dambe 30keeda soo laabmi doonaa. Marka iyaga si guud cudurdaar uma sameeyaan qofkii iyo wuxuu fiisaha ku heli waayey iyo apologize ma ka bixiyaan. 30ka September haddii la gaaro, kayskii expire u noqdaa. Marka halkaas sano barnaamijka valid ka yahay unbay ku shaqeeyaan. Tusaale, hadda Trump intuu jiro kale 1918 dadka heli jiro Soomaalida, Yemen, Syria, Libya oo ban-ka u saarnaa, kayskooda hadda wax dib loo consider garaynaya male, already halkaasay ku xirmeen. Laakiin waxaa jiro, maadaama hadda case numberkii kaysaskii 2020ka iyo kuwaan hadda socdaba xoogaa 2020ka oo 30kii Sebtembar 2020ka kayskooda uu ku xirnaa, hawshooda weli qareyna ku jiro. Plainfield waxa la dhahay buuxiyeen oo yani in dood la geliyo dadkaas, maadaama ayaga faultiga uusan xaggooda ahayn, coronavirus oo pandemic adduunyada dhan kharibay, maadaama safaaradaha dartood u xirmeen dadka caseska wax. Marka ilaa hadda ayaga xoogaa rajo ayaysan badnaaninba, laakiin maxkamadaha ku jira arrintooda bal in dib xoogaa loo tixgeliyo. Laakiin sida sharciga kayskooda wuxuu xirmay 30ka Sebtembar. Waa mahadsantahay, saaxib. Mahad wuxuu dhahay: haddii baasaboorkaagu marka aad xareynayso DV-ga uu shaqeynayay, balse resultiga timekeeda marka la gaaro uu dhacsan yahay, maxaa dhib oo ku jiro? Maxaa dhib oo ka imaanaya? Mahad, aad u mahadsantahay. Wax dhib oo ka imaanaya ma leh. Ayaga waxay kaa rabaan maalinka aad xareynayso baasaboorkaaga inuusan dhacsanayn bes, khalaas. Ilaahu berri muu dhaco hadduu rabo, hadduu yani maanta hadduu valid yahay baasaboorkaaga uu berri dhici rabo, maanta oo kale aa xareysay, wax dhib ah ma leh. Hadduu bilooyin kadib dhacayo, okay, kaba sii fiican, wax mushkila male. Marka baasaboor cusubaa keensanaysaa, waa soo cusboonaysanaysaa, laakiin maxaa samaynaysaa? Baasaboorka hore inaadan marnaba iska dhigin oo qolada immigrationka aad u sheegto baasaboorka inaad process iyo howlo ku wadato aysan kaa qaadin. Baasaboorka labadaba aad safaaradda hadhow la tagtid, kii aad ku xaraysay iyo kan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inaad sii share garanaysaan oo aad oola socotaan, su-aalahana aad si fasiix maarata uga faa'iidaysanaysaan. Wuxuu yidhi Cabdikariin: in lagu doorto sidee ku ogaan kartaa? In lagu doorto waxaa ku ogaanaysaa isla website-ka aad ku xaraysa natiijada inaad dib ugu laabatid adoo isticmaalaya confirmation numberkaagii. Marka waxaa jirto qeyb hoose oo la dhaho status check oo qofka uu ka hubiyo natiijada markuu website-ka soo kaco. Status check markaa gasho, wuxuu kuu sameynayaa, wuxuu ku geenayaa meel confirmation numberka aad gelin kartid iyo magacaagii, last nameka awowga. Sidoo kale aad gelin kartid date, sanadka aad dhalatay, year of birth. Kadib natiijada waa helaysaa. Aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cali wuxuu yidhi: warqadda dembi la-aanta ah haddaan haysan wax xal ah? Somaliland oo kale ku siin mayso warqad Soomaaliya ah oo dembi la-aan. Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Muhiim ma aha adoo Somaliland joogo inaad yani dhahdo warqad Soomaaliya. Qof walba waxaa laga rabaa dowladda hoose meesha uu degan yahay inuu ka qaato. Marka midaan federaalka qofka hadduu heli karo, okay waay, laakiin dowladda hoose ee Hargeysa way bixisaa kolley, ama midda Somaliland laftirkeeda waa caadi, waa lagu maraa. Qofka marka meesha uu degan yahay wuu ka qaadan karaa. Inkastoo anaga nidaam uusan aad hadda wax noo yar habaysan ay jirin, wadamada dowladaha le sida Kenya iyo Etoobiya iyo mid federaal oo lagu midaysan yahay jiro, qof walbana Ay khasab ku tahay taa inuu keensado, laakiin ilaa xad hadda annaga waddankeena systemkiisa uu iska soo koraya, insha Allah. Inkastoo hadda CID da laga dhigay biometric oo midda Soomaaliya ay laftirkeeda fara noqotay, oo hadda wixii ka dambeeya ay adkaanayso oo qofki inuu meesha jooga ay tahay, laakiin hadda wixii ka horreeyey qof walba, qofkii Puntland joogo, qofkii meel kale joogo, wuxuu ka qaadan jiray deegaankiisa, wayna aqbali jireen. Okay, injineerku wuxuu leeyahay jiray Maxamed Xaashi, war su-aal muhiima ay jirto: qofka xareeya si wanaagsanna u xareeya, kadibna arka magacii uu qalday, kadibna mar labaad xare oo saxa magaca, hawshiisa jawaab u leedahay? Injineer, waa mahadsan tahay. Markii hore xareysay lambar, markii ugu horreysay inaad ku daysay sidaasay ahayd, waayo hal xaraf iyo laba xaraf iyo wax dhiba ma keenteen, laakiin double entryga ka dhib badan oo qofka inuu laba jeer xareeyo waa khalad. Jaalasiyaad wuxuu leeyahay: saaxiib, qofka baasaboor la-aan ku buuxiyey ma dhib bay ku noqonaysaa? Jaale, waa mahadsan tahay. Sharaxaad aad u dheerna waan ka bixiyey hadda wax yar ka hor. Qofka hadduu baasaboor la-aan ku xareeyey, selectiga hore dhib male oo dadka oo la sameeyey, laakiin waxay ku xiran tahay hawsha stepska dambe xiga ayaa qofka ku adkaan doono, oo sida hore u sharaxay KCC ayaa qofka ku dhegeysa oo ka rabta inuu soo caddeeyo sababtii uu optionada kale u doortay. Waa mahadsan tahay. Carafaad Bashiir wuxuu leeyahay: walaal, DS basaboort ku dirto haddaan option ka waran? Okay, ha, macnaha formkii haddii aan kolka hore basaboort ku xiray, haddana optionkaas soo caddeyn waaye, ilaa aad ka soo caddaynayso KCC na stepkaas ayay kugu hakinayaan oo qofkii balan uma qabanayaan. Micnaha formkii inay approve gareeyaan la rabaa, ay dhahaan ayaga: "Okay, congratulation, formkaagii, macnaha documentiyadaada markaan hubinay, recordkeena wuxuu caddaynayaa inaad u qalanto in interview lagu ballamiyo." Marka stepka ay saas kugu dhihi lahaayeen maba dhaafayo qofka shakhsiyan, oo halkaasu taagnaana, halkaasay ku haynayaan ilaa uu soo proof gareeyo. Marka ila meereyso wey, adigana haddaad soo caddayn weydo, ayagana waa kula meereysanayaan. Marka kolka horeba in laga taxadaray aad u fiican tahay. Intiina ay dhegeysanayso, waxaan idinkula talinayaa, haddii insha Allah qofkii soo baxan uu soo baxay oo Ilaahay u qoray, qofkii laakiin ay noqoto inuu Octoberta dambe xareeyo, waxaan kula talinayaa inuu iska ilaaliyo inuu baasaboor la-aan ku xareeyo. Case haddii xataa uu xareeyo, yani stepska dambe ay noqon doonaan kuwo ka adag wax walbo. Waxaan kula dardaarmaya marka asxaabta, cid walba hadda baasboor aan haysanin, still time badan baa haray, October waqti badan baa ka harsan, baasboorkana waa la iska heli karaa intaas. Marka waxaan kula dardaarmaya inay baasboor raadsadaan insha Allah. Kulama talinaya qofka aniga wax yani hadhow hoosgelaysa ama dhibaato uu kala kulmaayo, sababtoo cases haddaba gacanta aan ku hayo ayaa waxaa ka mid ah dad selectee ah la doortay, baasboor la-aan ku xareeyey, laakiin KCC 100 email u diray, KCC na ay taagan tahay: haddii aadan soo approve, soo cadaynin sababta ah optionada hoose u dooratay, annagana waxaan deny garayn doonaa inaad selectee tahay, waaba iska ilaawi doonaa kiiskaaga inuu halkan sii dhaafo. Weliba dadkaasoo cases number hore haysta oo dadkii ugu horreeyo interviewda mari lahaa ah. Marka waa arrin yani qofka si sahlan uu isaga indha duufi karo, laakiin haddana si sahlan isagana fursaddii uu ku lumin karo, isagoo haddana la doortay. Qofkii aan la dooran lama dooran, laakiin qofkii la doortay haddana laleeyahay hawshaada halkaasi ku xirmatay, waa dhibaato inteeda leg. Okay, muxuu yidhi? Okay, Princess Azhar waxay tiri: waxaan ku weydiinayaa, sanadkan 83-da K baa xareysatay, siddeetan iyo macnaha 80,000 waa la qaadanaya marunba? Maya, 83,000 baa xareysatay micnaheedu ma aha dhowr iyo toban milyanaa xareynayso. Ku dhawaad 20 milyan oo qof adduunyada dhan xareyso barnaamijkan. Waxaa la dooran karaa dad 100,000 ku dhow, laakiin 55,000 oo fiisa la bixin jiray. Dadka hore o dhan oo dadka nambarada dambe haysta back up camalaa loo qaataa, oo haddii nambarada hore la waayo dad soo xaadiro badan ayaa ayaga saas loo keenaa qaybtan. 80-ka kun oo sheegaysidna Joe Biden waa proposal, yacni wuu soo jeediyey, laakiin wax approval weli ma helin. Waxay u baahan tahay in Congressku ay isku raacaan, ay ka doodaan, ay dhahaan: "Okay, DV winnersku way u qalmaan 80,000, hala siiyo 80,000 oo number." Marka maybe 2022-da dadka hadda may sugaayo inay ku bilaabato, 2023 in lagu bilaabo. Marka waa futureka, laakiin hadda wax taagan ma aha. Walaal, waxaan maqlay, uu yidhi Mohan Cabdi, wuxuu yidhi: walaal, waxaan maqlay in sanadkan bes xareystay 83,000, maxaa ka jira? Walaal, su-aasha hadda aan ka jawaabaya ahayd. Ibrahim Cabdullahi wuxuu leeyahay: qofka hadduu u xareysto form DS 60-ga inuu xaas leeyahay, markaa Maraykanka tago si toosa ma u wadi karaa xaaskiisa? Mahadsanid Ibrahim. Haa, wax walbo formkaas aa ku qortid waa wax noloshaada ka turjuma. Hadduu qofka xaas leeyahay, horta mar walba waxaa fiican qofka maadaama uu hadda marka hore u xareynayo, haddii uu xaaskiisa ku darsaday, waa falilah alxamdu, oo labadooduba laba form oo DS 260 buuxinayaan, khalaas. Cunugooda hadduu cunug u dhashay, form kale u furayaan, familka o dhan hal mar israaci karaan. Haddii markaa xareysa, natiijada intaa sugaysa aad guursatay, xaaskaagii foomkaa ku darsan kartaa, form ayadan kaaga lamid ah u xareynaysaa.
Labadiinaba interviewga isla tegaysaan, waana lagu ogolaya qofkaagii, oo waxaa soo cadaynaysaa guurkiin inuu sax yahay, sida warqadaha nikaaxa, sawiradii, waxyaabaha basically waxyaabahaasaa keenaysaa. Marka foomka waxaa jirta qofka optional wuxuu qaadan karaa qofka inuu foomka ku darsado xaaskiisa, laakiin uu doorto inuusan rabin inay israacaan. Marka qofka shakhsiyadda go-aanka asaale, laakiin foomka hadduu ku daro qofka way u sahlan tahay inuu qofkiisii uu ka dawato. Okay, Axmed Cabdisaaq Bulxan wuxuu leeyahay: warqadda dhalashada ma waddankan jooga baa layga rabaa inaan safaaradda ka soo qaato mise Muqdisho waan dirsan karaa? Saaxiib, waa mahadsan tahay. Warqadda dhalashada muhiimaddu waa inay Soomaali ahaataa, ama ha ka timaado wasaaradda, yani safaaradda waddanka aad joogtay Soomaaliya ay ku leedahay, ama Soomaaliya gudaheeda laga soo sameeyo. Muhiimaddu waa warqad Soomaalinimada caddaynayso. Safaaradaha, haddii aad meel safaaradda Soomaaliya ay ku taala joogtid, waa ka qaadan kartaa, waa la ogol yahay. Okay weyaan, aad baa umahadsantihiin. Mubaarak wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum walaal, ballanta ma online baa lagu qabsanayaa? Sidoo kale ma safaaradda ayaa toos loo tagayaa? Mubaarak, waa mahadsan tahay. Mar haddii aad DS 260-ga dirto oo dokumentiyada lagaa rabay aad dirto oo lagu dhaho okay waaye, ballantu waxay kugu soo dhacaysaa email horta kuu soo diran ay ku dhahayaan waxaad dib u gashaa qaybtii natiijada aad ka ogaatay website-ka ahayd. Marka warqadda halkaasay soo gelaysaa, meesha adoo confirmation numberka isticmaalaya aad inta gashay, jawaabtii aad ka heshay inaad guulaysatay ay ku jirtay warqadda ayadeeda waxay isu bedelaysaa warqad balan oo ay ku qoran tahay dateka aad ballanta tegayso, safaaradda, locationka safaaradda ay ku taallo iyo magacaaga iyo waxaaga dhan, warqad noocaasa. Mar haddaa ballantaas heshana, safaaraddana waa loo diray waaye ballantaadii oo magacaaga halkaasuu yaallaa. Way jiraan safaarada qaar oo qof markuu ballanta isaga usoo dhacdo shaqsiyan intuu website-ka galo uu sii xoojin karo appointmentiga, uu asna sii qabsan karo, laakiin qasab ma aha. Aad umahadsan tahay. Okay, Prince waxay tiri, Prince Zahra oo soo laabatay, waa sax walaalo, arrinta naga jaahil bixi. Okay, 83,000 waan sharaxay walaal, aad umahadsan tahay. Sanadkan inta xareysay, Cabdilcasiis Shiine wuxuu leeyahay sanadkan inta xareysay oo idil 83,000 waayaan. Run ahaantii asxaabay, ma garan karo meesha natiijada yani ay ka timid qoraalkan ah 83,000 aa sanadkan xareysay. I don't know, yani qof dadkii keenay ama meelay kasoo xigteen. Ma jiri karto sabab 83,000 ay u xareysan karto, sababtoo Etoobiyadan anaga deriska nala ah ayaa 700,000 oo qof ugu yaraan ay xareysaa, 1 milyan oo qof aa xareyso, iska badaa Egypt iyo wadamada kale, Iran iyo Ghana iyo. Marka meel wadamada qaar hal wadan oo kamid ah 1 milyan oo qof xareysanayso, ma garan karo sabab adduunka oo dhan loo dhaho 83,000 aa xareysatay ama xogtan meesha laga keenay. Xogtan aad ay u qaldan tahay, mana jirto 83,000 wax la dhaho. Markay ugu yar tahay waa sanadkii hadda ugu dambeeyey oo shuruudaha baasaboorka ay cusbaayeen, 11 milyan oo qof aa xareysatay. Sanadihii kasii horreeyay 20 milyan, 23 milyan. Weliba sanadkan maadaama baasaboorka dadka ay ku baraarugoon la wada jirtay, waxay u badan tahay isaga in ilaa 20-kii uu kusii laabto, tirada ay kor usii kacdo. Marka 83,000 waa tire aslan khalad ah. 83,000 dad ka badanaa xareysa, wadamada qaar 1 milyan oo qofaa xareystaan ku iri. Maxaa u malaysaa marka 83,000? Marka 83,000 waxaa noqon karo dadka selectiga la dhaho, mar 90,000, mar 100,000, mar 80,000 ay selecti garayaan. Selectigaas marka kama dhigna qof walba oo nambarkaas helay inuu interview helayo. Ee ayaga waxay ka wadaan 55,000 markaan aqbalno, back up waxaan u baahannahay dad kale, oo haddii dadkan hore 20, 30,000 oo ka mid a iska waaya, ka waran imaan waaya interviewga ama ay ku dhacaan, soo looma baahnayo in fiisayaasha sanadkaas la bixiyo? Marka back upkaasay u doortaan, ma ogi, micnaheedu ma aha 83,000 aa xareysay. Okay, tartanku wuxuu sahlanaan lahaa 83,000 adduunka o dhan haddii ahaan lahayd, dad badanaa macnaha iska banaanka ka qaadan lahaa, tartankan aad u sahlanaan lahaa. Okay, waa soo gelin doonaa Yaxye live markuu dhamaado, dib aan u share garayn doonaa insha Allah. Okay, aad iyo aad. Asalaamu calaykum, wuxuu leeyahay Cabdullaahi Jaamac, su-aal ayaan qabaa: haddii aan high school no degree ku xariisto, anoo weli high school no degree ahna iisoo baxo, maxaan sameynaya? Cabdullahi Jaamac, waa mahadsan tahay. Ayaga high school ku xaray ama PhD dooro ama meel aad rabto ku xaray ama primary iska taabo, doorashada hore ikhtiyaar kuma laha selectionka oo qof walba iska soo bixi karo. Laakiin waxaa laga rabaa mar haddaad select noqoto inaad shuruudihii aad fiisaha ku heli lahayd aad soo buuxiso, oo high school aad wadato ugu yaraan, ama yani 2 sano oo khibrad shaqa aad la timaado. Labada sano khibradda shaqa laftirkeeda waxaa kusii xilan 2 sano oo kasii horeyso oo training inay u baahanta shaqadaas. Marka shaqo walbana ma noqon karto 2 sano experience ah. Marka annaga Soomaali ahaan ama dadkeena Afrikaanka waxaa u sahlan high school qofka inuu la tago, shaqooyinka aad u dhib badan yihiin. Marka waa qasab qofka safaarad markuu tagayo inuu high school uu haysto. Okay, Axmed wuxuu dhahay: asalaamu calaykum walaal, su-aasheedu waxa weeye, ka waran qofka baasaboor aan ku xareysan Taana horaan u sharaxay, aad baan u faahfaahiyey. Baasaboor waa shardi, waana lagu dooran karaa adoo baasaboor la-aan ku xareeyay, laakiin stepska dambaa wuxuu noqon doonaa kuwo ka adag wax walba oo noloshaada ka mid ah, sababtoo ah qaybaha dambe ayaa iyo kugu qabsan doonaan. Okay, Adesh wuxuu yidhi, Adesh Isaaq: "Saaxiib, barnaamijkan wax badan ayaan ka fahmay, adinka la-aantiina ma fahmi lahayn. Waana ku mahadsantihiin shaqada wacan aad u haysaan Soomaalida." Aad baa umahadsan tahay, saaxiib. Waxaan u baahanay waa dad badan oo adigoo kale ah inaan soo yani barnaamijka aan ka dhaadhicino. Run ahaantii barnaamijka inuu jiro, inuu sax yahay, in barnaamij lagu baxa yahay. Dad badan baa nagula dagaalsanaa markii hore pageka aan bilaabeynay, naguna eedeyn jiray waxaan inay yihiin wax annaga aan ku rabno fursado kale ama aan wax kaga raadinayn ayaga. Idinkana indhihiina idin macalin, annaga barnaamijyada aan soo gelino, wax walba aan qabanayno, su-aalaha aan ka jawaabayno, ma aha wax qof shakhsi aan annaga aan dana kaga rabno ama lacag aan kaga raadinayno. Keliya waa inaan idinka idin caawino, inaan update garino adduunyada. Qof walba qofkiisa ayaa barnaamijkan ama kuwooda ku baxa u sharaxo ama kuwooda wax fahansan, waana barnaamij dhalinyaradu aad ugu tashadaan. Marka annaga dad badan oo Soomaali oo helay oo barnaamijkan ka faa'iidaystay inaan helnaya muhiim noo tahay. Aad baa umahadsan tahay. Okay, Sayid wuxuu le, Saciid Maxamed: "Haddii aan sawirka instructionkiisa raacin, automatical rejection miya?" Waxaan rabay sawirka horta aad uu muhiim u yahay. Shuruudaha qofka inuu raacana waxay ka qayb qaadataa inuu yani selectiga hore yani ama isreebka hore uu si fiican ugu soo baxo. Tusaale, sawirka ayaga waxay ka hadleen, sawirka waxay ka hadleen inuu qofku yani backgroundkiisa white yahay, sawir clear uu yahay oo zoom marka la sawir nadiif uu yahay, cabirkiisana 600 600 lagu dhuftay uu yahay, uusan qofka kaamirada qalooc ku jirin, uu toos soo fiirinayo, dhinacyadiisana wax hoos uu ku jirin. Adiga marka shakhsiyan waxaa kula gudboon instructionadaas toos inaad u raacdo. Wixii kale ee bit by bit ah ama sawirka inaad iska ilowdo, sababtoo ah dad waxaa jiro telefoon keliya intay isku sawiraan, keliya backgroundka iyo wixii inta buuxiya, khalaas, haddana winner selectiya. Dad waxaa la arkay selfie isaga qaaday sawirada oo ayaga intay shakhsiyan iska qaaday, haddana backgroundka jiray. Marka adiga keliya instructionada guud baa laga rabaa inaad raacdo. Sawirka backgroundkiisa white ka dhig, sawirka toos u fiiri kaamirada, khalaas, garbahaagi waxaagana ha sinaadena, hoosna ka ilaali, sawirkana tayadiisa ha fiicnaato. Intaas wixii ka dambeeyo adi shaqo kuma leed. Adoo sawirada wax walba sharxay reject noqon kartaa, not select noqon kartaa. Marka eedda sawirka maaha mar walbo. Aad u mahadsan tahay. Su-aasha hore uga jawaabay arrintan, yani 83,000 baa la aqbalayaa ma aha. Winnerska waxaa laga yaabaa 83,000 iyo ka badan inay aqbalaan, kadibna 55-ta u horeysa ay mudnaanta siiyaan, 55-ta hore dadkii la waayana kor ay kasoo qaataan. Bilaa baasaboor la-aan ma xareysan karaa? Ayaan xareeyey. Rajadaadu waxaa weeye, Maxamed Cabdi, horena waa uga hadlay, selectiga hore dadka oola simantaan ku dhahay, laakiin processka hawsha intay socotaa la isku dhaafay oo qofkii baasaboor la-aan ku xareeyey caqabado dambe wajihi doonaa jiro. Marka dadka hadda aan ku xareynin, weli xareysan ama xareyn raba, inay cashir u noqoto. Way adag tahay baasaboor la-aan haddaa ku xareyso stepskaaga inay hore usii socdaan. Adoo guuleystay oo dabaaldegay oo dadkaaga u sheegay inaad baxayso ayaa laga yaabaa inay haddana waaga kugu baryo, lagu dhaha: "Baasaboorku maadan soo xareyn, maxaa hawshaada hore usii wadnaa?" Qolo KCC la dhahaa jirto oo dadka dhunta u gelayso, marka iska ilaaliyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa si wax walba xag Alle ka qoran yihiin inaad hawshaada ay maaragtay wixii niyadaada ku jira aad heli doonto dowlad. Okay, saaxiib, DS 260-gana ma pageka DV lotteryga ayaa lagu xareynaya? Maya, Mubaarak saaxiib, laguma xareynayo. Qolo kale waxaa jirta sida yani .state.gov la dhaho. Sidaan hoosaan kusoo qori doonaa website-kooda. Okay, qofkii raba xataa iska sii booqan karaa website-kan .state.gov. Website-kaasaa toos u aadeysaa. Website-kaas hadda aan hoos ku calaamadeeyey oo hoos kusoo qoray iyo qofku toos u aadaya website-kaas marka laga buuxiyaa wixii maaragtay waan bihin garayn doonaa. Website-kaasa marka laga buuxiyaa formka DS 260. Wuu ka madax bannaan yahay kan kale ee yani hadda lottery aad ka gelaysay. Su-aalaha ugu badan waxaa moodaa aniga baasaboor la-aan aan ku xareeyey, kaasaan ku xareeyey, kaasaan ku xareeyey. Macnaheedu baasaboor la-aan hore aan uga hadlay way yani in qof walba uu iska hagaajiyo arrinta baasaboorka sanadkan waa kula talinaya. Okay, sawirka hadda si guud aad haddii colorka backgroundka, Maxamed, hadda sawirka backgroundkiisa uu khaldan yahay, wax walba aad u khaldan yahay, waxaasaa unbaa rejectionka la diidaya. Laakiin sawirka haddaa white background ka dhigto, inta kalena uu iska caadi yahay, shuruudaha insha Allah inta kale uu iska waafaqi doonaa sawirka. Okay, arrinta sawirka iyo arrinta baasaboorka aad usoo laalaabanayso walaal. Okay, Axmed Nuur wuxuu yidhi may. Xamsa wuxuu leeyahay: "Interview qaabkee loo maraa?" Interview waxaa loo maraa marka interview ballan kuu qabtaan, ninka ku wareysanayo kolley waxaa safaaradda qofku markuu tago shakhsiyan waxyaaba ay ka hubin doonaan waxaa kamid ah dokumentiyadiisa. Waxaa markuu laga soo tago interviewga uu tago, Foomka u furan oo uu wax kaa weydiinayo hor yaallo waa DS-260 aa buuxisay, kaa wixii aad ku qortay unbaa wax lagaa weydiinaya. Axmed Nuur Ibrahim wuxuu yihi: "Walaal, waxaan ku buuxsaday basaboort Jabuuti ah, waxaan deganahay Somaliland. Warqadda dembi la-aanta ama Jabuuti baan ka qaadanaya mise Somaliland?" Axmed Nuur, waa mahadsan tahay. Warqadda dembi la-aanta ah waxaa laga rabaa inaad ka qaadatid 16 sano markaa gaartay. Wixii ka dambeeyey wadamo kala duwan haddaa kusoo noolaad waa laga rabaa. Somaliland waa laga rabaa, Jabuutina way ku weydiin doonaan. Marka waa haddii Jabuuti waqti badan aad kusoo qaadatay, yani aad gaartay 16 agekaaga markuu gaaray. Haddii waddan aad kusoo noolayd 6 bilood ka hor, 6 bilood wax ka badan, way kaa rabaa inaad ka keentid, unless yani waddankaas uu yahay waddan adag ama aan bixininba warqadahaas ama noocaas shuruudo noocaas u yaalaan, ma ogin. Marka Jabuuti iyo Somaliland way ku weydiin doonaan. Okay, Hodan. Okay, Axmed Nuur, soo daa su-aashaada, walaal. Hodan Cabdiraxmaan waxay leedahay: "Sidee u codsanaynaa huno? Maxay ku weydiinayaan? Aniga baasaboor la-aan ayaan xariistay." Hodan, waa mahadsan tahay. Baasaboor la-aan dadka xariistay, yani selectionka hore ama dadka aqbalaada hore ma fiirinayo qofkana baasaboor kusoo xoreeyay iyo kan, laakiin adi markaa optionka dooranaysay waxaa tiri stateless ama waddan hebel ama waxa noocaas, shuruudo ah baasaboorka u heli karina meesha ku qornaa. Dadka weliba inay wax akhriyaan aaday u fiican tahay, oo marka saddexda dhibcood laga soo tago, hoos waxaa kusii qoran war yar oo qofka lagu baraarujinayo. Waxaan wax la iska dooranaya inaysan ahayn. Hoos waxaa kaga qoran, qofka hadda dib u fiiriya, adiga laftirkaaga aa isku qirayso, waxaa ku qoran: haddii markii processkan, haddii xataa anigoo selectee ah safaaradda markaan tago ay noqoto inaan waafiqi waayey shuruudihii looga baahnaa baasaboor qof aan heli karin, inaan disqualified aniga ogolahay in la dhaho. Marka ayaga waxay kaa fiirinayaan qolada KC dokumentiyada soo dir. Markay ku dhahaan baasaboorka usoo dirtay, entrygaaga iyo isleeyihiin baasaboorka qofkan uu noo soo diray? Maya, bas baasaboorkaaga uu cusub yahay, kumada xarinina kuleeyihin. Kan waxaan kaa rabnaa stepskii hore ee optionalka ahaa oo aad dooratay inaad soo cadaysid, inaad soo proof garaysid. Way jiraan dad qaxooti kaar la tegay oo saana lagu yir, yani proof helay ayaga oo sheegay inay wadamo kale qaxooti ku yihiin oo kaar qaxooti UN iyo wax haystay oo loona tixgeliyo, foomkooda proof heleen, iyo kuwa ilaa hadda lagu dhegan yahay ayagana way jiraan. Marka walaal, insha Allah khayr ay noqonay. Cabdi Cali: ageka shahaadada igu qoran iyo weliba ageka baasaboorka igu qoran hadday kala duwan yihiin ka waran? Waa qasab arrintaas inay iswaafaqsan yihiin, sababtoo qofka laba jeer ma dhalan karo. Hal maraa laga rabaa date of birthkaaga inuu ahaado. Wax dhan waa inay isku yihiin isku waqti. Abshir Maxamed wuxuu leeyahay: "Walaal, marka warqadda dambi la-aanta ma ka soo jaranayaa? Markaan soo jaranayo, ma markii aan la select gareeyaa? Midda kale, halkeen ku diraya?" Waa mahadsan tahay. Ha, warqaddaas waxaa laga rabaa qof markuu select noqdo oo foomkii DS-260-ga diro. Email waxaa jira ayaga usoo dirayaan ay dhahayaan, list dheera ku qoran oo dokumentiyada ay kaa rabaan. Waxaa ku qoran emailkan waxaa noogu soo dirtaa dokumentiyada hoos ku qoran. Emailkan ayagaa kuu sheegayaba, KCC documents aad yani wax noocaas, kccdocuments.state.gov. Adi ayagaa kuusoo qoraya meeshii yani waxa ay kaa rabaan iyo emailka aad ku diraysid. Marka waa police clearancegaaga, warqad dambi la-aanta oo CID da, midii dhalashada, baasaboorka. Qofkii military usoo shaqeeyey, military record wax laga rabaa. Qofkii guur soo maray waxaa laga rabaa warqad nikaax. Kii guur hore soo maray oo furay, divorce ahaana, waxaa laga rabaa foomka wixii haddii aad ku sheegtay inaad divorce ahayd oo qof soo kala tagteen, warqad oo divorce ay kaa rabaan oo furitaan ah maxkamadeed. Adi instructionka ayagaa ku siinaya. Waxaanan kaa rabnaa, emailkaana noogu soo dir. Wax walba waadix waaye. Emailka lagugu soo weydiin doonana waa emailka foomka DS-260 aa ku buuxisay. Okay, Cabdilatiif wuxuu leeyahay: "Saaxiib, haddii uu case numberkaygu yahay 23,000, ilaa goorma interview la ii ballaminayaa? Se Ethiopia ma laga bilaabay interviewgii?" Thank you, saaxiib, aad umahadsan tahay, Cabdilatiif. 23,000 haddaa tahay, already current baa tahay. Maybe sanadkan, inkastoo caqabado COVID-19 iyo iska jireen oo sanadkanba 6 bilooda ka mid ay ka khasaartay dadka DV 2021 winnerska ahaa, haddana safaaradda Ethiopia shaqada way bilowday, wayna shaqaynaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa soon inaa heli doonto ballantaada hadduu Ilaahay. Okay, Mubaarak Cumar wuxuu yidhi: "Baasboor la-aan waa arrintii hadda aan ka hadlay, baasboor la-aan xiriirtay, laakiin hadda ayaan samaystay, xaalku muxuu noqonayaa?" Wax yar ka horaan sharaxay, Mubaarak. Waxaan rajeynaya inaa ila joogtay, waa dhegeysanaysay. Hodan Cabdiraxmaan waxay tiri: "Waxbarashada fasalka 10aad ma ku xareysan karaa?" Maya. Officially high school waa inaad tahay qof dugsi sare ka wada shahaado. Wixii ka hooseeya ama diplomas waxaas ma ogolo. Okay, mar kale Injineer Maxamed Xaashi wuxuu leeyahay: "Waan fahmay, laakiin walaal, ka waran haddii aad xareysay magacaagoo saddexan aad qaladay, kadibna aad saxdid? Tusaale, magaca ayaad mooday laba jeer inaad qortay, kadibna waa saxday haddana. Marka arrinkaasi Insha Allah khayr ay noqonaysaa, saaxiib. Waxaan rajeynayaa yani waxa maadaama random la iska yihiin, ma dhihi karno 100% waa khalad saas inaad samayso maaha, oo dad saas oo kale sameeyey, dad magacyo saa ugu xereey horena waa jiraan la aqbalay. Insha Allah kiiskaaga waxaan rajeynaya marka inaad selectee intaa inaad noqotid. Inkastoo fiican tahay qof markuu hadduu hal mar entry sameeyo oo magaca iyo wax walba ka qaldamay, magaca haddiiba yihiin xarfo iyo wax noocaas isdaba maray, uu foomka dambe ku sixi doono. Haddana kiiskaaga waxaan insha Allah rajeynaya inuu horey u dhaqaaqi doono. Axmed Maxamed Axmed wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan ogaado haddii Soomaaliya laga xareeyo, laga xareysan karo. Sidoo kale waxaa ii sheegtaa family ma leeyahay iyo lacag ma lagu xareynaya mise waa free? Okay, Maxamed wuxuu dhahay Soomaaliya ma laga xareyn karaa? Midda kale arrin family ama waxaan ka wadaa umalaynaa family ahaan ma loo xareyn karaa? Midda kale lacag miyaa la iska rabaa? Saaxiib Axmed, waa mahadsan tahay. Soomaaliya haa, 100% qofka meel rabo joogi karaa adduunyada. Muhiimaddu waa in waddanka aad u dhalatay uu yahay wadamada lotriga loo ogol yahay. Sidaan ognahay wadamo badanaa jiro lotriga laga reebay, sida Africa oo kale Nigeria bisa laga reeba umalaynaya. Haa, Nigeria weeyaan. Asia oo kale Pakistan, India, Bangladesh, China, wadamo badan sida UK oo kale, Canada, Mexico, wadamo badan waxaa jiro limitka loogu talagalay inta buuxiyeen. Macnaha lottery bes maaha ayaga nidaamka lotriga u shaqeeya wuxuu yahay dadka Maraykanka tiradooda ku yartahay in loo sameeyo lotriga, laakiin fiisayaasha kale ee lagu baxaayo oo immigrantiga ah wadamada kale ee dadkooda ay Canada macnaha Maraykanka ku badan yihiin, lotriga ayaga opportunitygoodu aad u yaraaday, waana laga joojiyey, sababtoo ayaga si kaloo caadi ahay u degeen u tageen, fiisayaal badan oo immigrant ay ku tageen. Marka laakiin Soomaaliya oo kale oo ka mid ah, marka qofka muhiimadda waxaan kala jeedaa inaad tahay wadamada loo ogolyahay aan laga reebin. Soomaaliya number 1 waa sax, waa tahay. Marka meel rabta joog, ama Maraykan laftirkiisa joog, ama inta qof jooga ku xareeyo, ama adi Soomaaliya ka dhex xareeyo, isku mid way. Tan kale family ahaan, ha, qofka shakhsiyan familkiisa hadduu xaas leeyahay, carruurtiisa sawiradooda qaadaya, wuu gelinaya, halkiisa isla noqonayaan. Ayaga baasaboor lagama rabo markuu xareynayo. For example, wax yar aan iftiimiyay arrintaas. Adoo kalaa rabtaa, xaas baa leedahay iyo laba carruur ama saddex, wixii Ilaahay ku siiyey. Waxaa rabtaa October soo socota inaad lotriga xareysatid. Marka familka intiisa kale baasaboor lagama rabo. Adaa waxaa tahay qofka entryga sameynaya, adigaa baasaboor lagaa rabaa. Markaa xareysatid, ayaga waa is hoos dhigaysaa, sawiradoodii magacyadooda qoraysaa. Hadhow hadduu kuu soo baxo qofka shuruudaha baasaboorka buuxinaya adigu ahaa, ayaga markaasaa u samaynaysaa. Markaa winner noqoto oo guulaysatana, waxaa u samaynaysaa baasabooro, foomamkii u buuxinaysaa. Safaaradda markaa tagto, qofka la wareysanayo high schoolka laga rabo ugu yaraan waa adiga. Qofka shuruudaha inuu waafaqo laga rabo la wareysanayo waa adiga. Carruurta just iyo xaaska waxaa laga rabaa keliya su-aal calaaqaadkiina ku saabsan, aabihiin miya carruurta in la dhaho kan, adiga xaaska goorma is guursateen, waxaas iyo warqadda nikaax inaad la tagtaan. Marka taana waa opportunity aad u fiican qofkii family leh inuu familkiisa marnaba ka tegin. Dad waxaa jira single isaga xariistay, haddana usoo baxay iyagoo xaasas leh, kadibna ay noqotay inay iska tagaan oo xataa foomkii dambe macnaa carruurtoodii iyo waxoodii aysan ku darin. Marka waa dhibaato, opportunity kuu taagan waa adiga inaad mar walba familkaaga sheegatid. Waa wax run ah oo la rabo, ayagana ay kugula taliyaan dadka. Arrinta lacagta oo kale may, free weeye, free of charge, wax lacag lagaama rabo. Shakhsiyan adiga barnaamijkaas bilow ilaa dhammaad aan iraahdo intaa safaaradda aad ka tegeyso ballan lagu qabanayo waa free, laakiin maalinkii safaaradda ay ku ballamiso, caafimaadka hore sii marayso, feega inaad iska bixiso, then visa interviewga oo $330 aad iska bixiso interviewgaaga, yani maalintaa galayso fiisaha. Markuu qofka fiisaha helo baxo, service yar oo ayna green card oo $220 aa jiro. Marka wax dhan waa wax iska intaas, laakiin xareynta, jawaabta foomka dambe buuxinayso, wax walbo lacag lagama rabo. Okay, Fuaad saaxiib, aad u mahadsan tahay. Maybe group kale inuu jiro sa hadda yarkaa inoo sheegayo oo asxaab kale ay ku midaysan tahay. Dad badan oo natiijada sugaa jiro, groupyo kale WhatsAppna waa jiraan. Annaga laakiin shakhsiyan insha Allah si official ah waxaan u samayn doonaa meel platform asxaabta ay ku kulmaan oo Telegram iyo WhatsApp isugu jiro. Ha noqoto kuwa winnerska oo u sameyno meel ay ku kulmaan, iyo ha noqoto asxaabta kale ayaga laftirkooda update-ka ilaa October usii baahan insha Allah oo meel si guud ana aan u sameyn. Okay, aad umahadsantahay adiga mudan saaxiib haddii aad wax badan ka faa'iiday qormooyinkeenna. Annagana waan kusii dadaali doonaa, asxaabtiina lasii wadaaga si ayagana dad badan oo aan xogahan haynin ay noo ugu yimaadaan una helaan xogo la mid ah kuwa adinka aa helaysaan hadda. Okay, Cabdi wuxuu yidhi, Cabdiraqiib Ibraahim Ciise wuxuu yidhi, sanadkii hore waxaan xariisan jiray in ka badan, okay, ha, waxaa xariisan jiray in ka badan 20 milyan, laakiin sanadkan keliya waxaa xariistay caalamka oo dhan 83,000. Rajada aad ayay u fiican tahay.
Eebe ha sakhiro. Cabdirakiib, ma jirto meel official ah oo la yidhi 83,000 xareysatay, mana dhici karto sabab ay 83,000 oo qof u xareysato. Arrintaasna wax ka jira ma laha, walaal. Waxaa weeye 83,000 ma ahane, yacni tirada mar walba 10 milyan way ka badanaysaa. Midda kale, cidda xareysatay qoladan hadda weli ma shaaciyaan. Markii natiijada soo baxdo bil kadib bay waxay shaaciyaan adduunka oo dhan sanadkaas inta soo xareysay iyo inta qof ee la aqbalay, inta qof ee la diiday, wixii oo dhan oo table ah oo form ay kusoo diyaariyeen iyo bisha July horaanteeda ama June dhammaadkeeda shaaciyaan. Xilligaa ka hor cid ogaan karta cidda entryga samaysay iyo ciddiga xareysatay iyo nambarka tirada ma jirto. Sidaan horena usoo sheegay, wadamada qaar oo Afrikada weliba nagula yaala, weliba daris Etoobiya oo kale nala tahay, markaad fiiriso sanad walba inta xareyso kama degaan 700,000 oo qof, kama degaan 1 milyan iska dheh, kama degaan. Marka imagine hal wadana waxay ka xareysanaysaa dhowr boqol oo kun. Marka adduunka oo dhan 83,000 wax suurtagala ma ah. Marka taana inaan maaragtay xogahaas meesha laga keenay kolley waa wax iska shaada, mana yani aha wax xaqiiqda ku salaysan. 20 milyan sanadkii hadda ahaa ugu yareyd oo 11 milyan xareys, sababtoo baasaboorka dad badan caqabad ku noqday. Welina waa dareemi kartaa nambaro si u badan yihin, laakiin awal markii loo fiiriyo 20 milyan, 23 milyan, 20 milyan baa lagu mar walbo ay ku wareegeysanaysa tirada. Haddana kama yaraan doonto, laakiin qof walba nasiibkiisa usoo saaro wey, insha Allah. Okay, tirada ay aqbalayaana waxay noqon kartaa 90,000, 100,000 ay hal mar select garaynayaan. Marka adduunka o dhan waxay ka dhignaan lahayd in select la wada dhaafo haddii 83,000 keliya ay tahay. Marka 83, 90,000, 100,000 ayaga ay aqbalayaan, waxaan ka wadaa dadkan back up horena u sheegay iyo u qaataan, si haddii nambarada hore wax looga waayo kuwa dambe ay iyaga usoo qaataan. Okay, Cabdikaafi Shire wuxuu yidhi waalidka maka okay ma ka mid yihiin dependentiga dadka la dhaho? Okay, ha, dependentiga yani qof walba adigo calaaqaad blood yani isku dhiig tihiin ama isla dhalateen alla dependentiga oo kugu xiran foomkaaga markaa buuxinaysa. Laakiin aan idhaahday waalidka haddaa oola jeedo ma ku darsan karaa? May. Foomkaaga waxaa lagaa rabaa dependentigaaga ama derivativekaaga waxay noqon karaan dependent. Waxay soo galaan waalidka markii adiga xagga inta tagtid citizen aad noqotid, dadka aad rabtid inaad wadatid oo sponsorka u sameynaysid dependent, yani waalidka soo gala. Laakiin shakhsiyan markaa rabtid foomkan DS 260 ina macnaha aan idhaahday lottery inaad xareysatid, waalidka shaqo kuma laha. Waa adiga, xaaskaaga iyo carruurtaada. Ayaga waalidka haddii shuruudaha waafaqayaan si gooni a loogu xareyn karaa. Okay, engineerka even haddii aan engineerka marka lasoo laabtay asxaabta kale fursad aan siina. Wuxuu dhahay engineerka even haddii aan winner ka mid noqdo, inaa 55-ka hore ka mid ahay ma ogaan karaa? Ha, waa ogaan kartaa. Maalinka habeenka aad winner noqoto oo lagu dhaho okay, warqad guusha iyo midda not selected ay laftirkooda soo gelin doona, horeyna oo usoo gelin asxaab hore anagoo u hambalyeynayno oo guuleystay. Warqadaas markaa foomkeeda markaa indhaha ku dhufato, waxa ugu horeeya fiirinaysa waa case numberkaaga. Case numberka macnaha number soke haddaa heshay waa good. Dadaa marka waxay jiraan select haddana nambare aad u fog helaayo oo limitka ayagoon la gaarin interviewgooda waqtigiisii iska yani timeka u dhacayo. Marka case numberka waa ogaan kartaa. Haa. Khadar Cabdiraxmaan Faarax wuxuu leeyahay walaal ka waran haddaan xareysto, okay, haddaan la xareysto xaaskayga oo baasaboor haysata? Khadar, waa arrin fiican. Labadiinaba kii baasaboor haysta unbaa xareynaya, kan kalena waa derivative waxa loo yaqaano ama qofka ku daba xiran oo raacsan. Main applicantiga ama qofka xareynayan wuxuu noqon doonaa qofka baasaboorka haysta. Tusaale, xaaskoo kale hadday haysato way xareynaysaa, kadib inay guursatay sheegaysaa, form kale loo soo furaa, qaanad kale, adiga magacaaga xogtaada gelinaysaa, sawirkaaga gelinaysaa, way diraysaa. Hadhow marka haddii la aqbalo ayadaa laga rabaa shuruudihii inay waafaqdo, high schoolkii wixii inay waafaqdo, baasaboorkeedii baa hawshiina ku wadan. Adi marka aad guulaystaan basaa baasaboor lagaa rabaa si hawsha usii wadatid. Okay, waa mahadsan tahay. Okay, Maxamed Bare Deeq wuxuu yidhi walaal shahaado jaamacadeed iyo secondary ilaa CV haddaan ku xadhiisto chance ka waran? Okay, waa mahadsan tahay saaxiib. Shahaado jaamacadeed iyo marka hore selectiga uma fiirinayo qofkana PhD, qofkana Africana, qofkana Europeana, qofkana kana ma fiirinayo. Selectiga hore waa loo siman yahay, laakiin jaamacadda waxay ku anficee insha Allah markii hawshaada ay dhammaato oo safaaradda aad tegeyso unbaa laleeyahay qofkan qof educator weeyaan, qof wax soo bartay weeye, macnihi qofka wareysanayo inuu kuu tixgeliyo laga yaaba. Laakiin selectionka hore dadkao dhan waa u siman yihiin. Okay, wuxuu dhahay Abshir, wuxuu yidhi warqadda dhalashada iyo sugnaanta ma ka dhigan karaa? Okay, warqadda dhalashada iyo sugnaansha ka dhigan karaa. Okay, macnaha waxaa ka wadaa warqadda dhalashada iyo sugnaanshaha oo isku xiran ma u diri karaa? Waa birth, midna waa birth certificate, midaana waxaa waaye confirmation of identification ay dhahaan. Waxay caddaynaysaa qofka yani identitygiisa inuu Soomaali yahay.
Marka sugnaanta qasab ma aha, dhalashadan baa isticmaali kartaa. Haddaad isku xirto, wax weyn oo hadda iyaga oo dhib ana ma leh. Cabdirasaaq Maxamed Culi, please, first time when I applying it must you have passport? Cabdirasaaq, ha, yes, you have to have a passport, weliba valid passport waa inaa haysataa markaa xareynayso, aan dhacsanay. Xataa haddaa baasboor haysato kaa dhacay, waxaa la mid tahay qof aan baasboor haysan. Marka lama rabo baasboor dhacsan inaad ku xareyso. Isagoo 2 maalin, hal maalin ka dhiman tahay, entrygaaga waa submit garayn kartaa, wayna kuu tixgelinayaan, caadi waaye. Marka ayada ma dhacsaneen, daqiiqada xareynaysa baa muhiima inuu valid yahay baasaboorkaaga. Okay, wuxuu dhahay waan kuu jawaabay, mahad saaxiib. Okay, Axmed Yaasiin wuxuu dhahay: sidee qofka loo xushaa? Waa su-aal muhiima, Axmed. Sidee qofka loo xushaa? Dadka waxaa loo xushaa system computer xusho dadkan, wax gacan lagu doorayo ma. Markaan ku leeyahay PhD ahow, master ahow ama high school, jaamacad, qofka wuxuu doorta uma fiiriyaan. Markaan ku leeyahay ama shaqadiisa uma fiiriyaan, waxaan ka wadaa wax inta bini aadan saa usoo qabta fiirinaya, kana aqoontiisa fiican hala doorto, kan hala doorto la dhahay maaha. Laakiin systemkan waxaa la baray keliya data ah shanta qaaradood, wadan heb intaas u kala qaad, weliba Oceania, yani markii la fiiriyo Africa, Asia, Europe, America Latin, yani marka saas loo kala qaqaado, waddan walba waxaa lagu bargaraamiyey wax 7% ka badan inuusan soo qaban, si nambaro badan waddan intuu usiiyo, waddana nambaro yar usiin. Qaacido kale oo yani waxaa jirta isticmaalaan oo more applicant mar walboo la helo, mar walboo la helo more winners. Yani marka wuxuu sameynayaa hadda tusaale applicationka waxaa sameysay October ilaa horaantii November. Markii systemka uu xirmo kadib, waxay sameeyaan inay randomly ay u sameeyaan dadka labalabada jeer soo xareeyey, dadkii kale wixii o dhan inta disqualify la dhaho, dadkii wixii saxda ahaa wuxuud u saxan yihiin isreeb qorituur loo sameeyo. Then dadkii waxooda sax noqdeen markaa qori kabood ayagana loo sameeyo oo dhowr nambar inta laga boodo lambar lasoo qabto. Marka waa wax system uu xulanayo, ma aha wax inta qof gacan kula tago uu xulanayo. Marka qof walbaa ka mid noqon karo. Waa markaan kuleeyahay baasaboor uusan u fiirinaynin, walaa kan uu fiirinaynin aqoontiisa, walaa waxa. Qof walbo hadda xareeyey yaa wuxuu ahaan karaa selectee. Okay, Axmed Cabdisaaq wuxuu leeyahay waxay isku khaldayaan. Okay, waxaa kay khaldayan mudan. Ha, yani Axmed suu hadda Axmed sheegay sax weeye. Axmed Cabdisaaq Bulxan, dadku waxay isku qaldayaan oo dhahay 80,000 oo madaxweynaha soo propose gareeyey laleeyahay, yaa waxay moodayaan 80,000 aa xareysay lottery. 80,000 aa laga dhigay marka lagu leeyahay, awal wuxuu ahaa 55,000, haddana tiradiisi waxaa la isku wadaa in la gaarsiiyo 80,000. 80-kaas kun marka kama dhigna 80,000 aa xareysay kama dhigna. Oo mahadsantahay Axmed saaxiib, saas haddaa u ifisay. 80-kaas kun yani waxay ka dhigan tahay madaxweynaha wuxuu yidhi maadaama 55,000 dadkan ay ahaayeen, bal lambaradii xoogaa increase ha lagu sameeyo, kor ha loo qaado oo ha laga dhigo 80,000. Welina waa proposal oo waxay u baahan tahay labada aqal inay approve gareeyaan. Kadib futureka insha Allah sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya in la isticmaali doono, oo hadda wixii ka dambeeya nambarka lotteryga uu noqon doono 80,000. Taana dadku way isku qaldayaan, waa sax, oo maybe inay xogta saas ay u fahmeen ayaga. Ma aha lotteryga 83,000 xareystay. Siddeetan iyo saddexdaas, 80-kaas kun waxay ka dhigan tahay nambarka lotteryga la rajeynaya in laga dhigo oo soo jeedina ilaa hadda uu madaxweynaha soo jeediyey. Okay, wallahi siyad yani safaaraday ku xiran tahay shahaadooyinka say u kala hubiyaan. Marka ayagaas unbay mid walba ku xiran tahay. Liibaan wuxuu yidhi mar kale, okay, Liibaan solaat wuxuu leeyahay: waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aalahana, waan badi, iga raalli noqomay saaxib, dhib male. Okay walaal, waxaa laga rabaa inaad warqadda aad ku guuleysatay aad daabacdo, interviewgana aad la timaado. Okay, markaan arko inaan guuleystay maalmo kadib ma daabacan karaa warqadda? Ta kale, DS 260-ga ma ku xareysan anagoo mobilkayga isticmaalaya? Mahadsanid. Okay, aad waa mahadsan tahay. Ha, warqadda haddaad guuleysatay waa kii waxay ku noqon doontaa furo aa ku gashid sida markaa caafimaadka aaday. Sidoo kale waxay ku dhihi doonaa warqadda guusha keen. Iyo waxaa kaloo yacni markaad safaaradoo kale tegi rabto kaleeto, iridoo kale, ayada laftirkeeda warqadda guusha iyo waxaas qofka dhahan taag. Marka waxaa fiican qofka inuu record ka samaysto warqaddii markuu arko, ama ha daawacdo ama ayada laftirkeeda intuu soo dejiyo Gmailka ku shubta, hadhow markuu rabo haddaa daawacdo. Marka waxyaabaha lagaa rabo waxaa ka mid ah warqaddaas, warqadda appointmentiga oo taasoo isbedeli doontaa, meesha way ka bixi doontaa, mid ballantaa soo geli doonto, iyo DS 260-ga markaad dirto page la dhaho confirmation page oo ay ku qoranta case numberkaaga iyo magacaaga iyo wadankii, oo ayadan lagaa rabo inaad daabacdid. Waxaasoo dhan inaad record ka samaysatid oo samaysatid waa muhiim. Okay, DS 260-ga mobile ma ka xareysan karaa?
Maybe ha, waa ka xarayn kartaa, laakiin aad buu u dhib badan yahay DS-260-ga, faahfaahin dheerna wuu rabaa. Marka waxaan kugula talin lahaa mobilka inaad isticmaalo mar walba, sababtoo mobilka mar walba uu kana shaashad yar yahay, faahfaahin dheer markaa qoraysidna maanta o dhan yani waxaa laga yaabaa inaad ku dhibtootid. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad computerkaas qofku uu isticmaalo mar walba u fiican si faahfaahin dheer iyo wax walba uu qoro. Okay, Abshir Maxamed wuxuu leeyahay: "Walaal, warqadda dhalashada ma tii baasboorka lagu sameeyaa ma noqon kartaa mise waa warqad kale?" Isla ayadii way kuu noqon kartaa haddii aad haysatid, waa okay. Waa warqadda markaa baasaboorka aad samaysanaysid aad la tegaysid waa immigration. Haddii ayada kaala hareen, mid kale soo samaysanaysa. Immigration inta badan way qaataan. Haddii laakiin aad haysatid, copyna lama rabo. Warqadda waa inay original ahaataa. Warqadaha isticmaalayso dhan oo safaaradda aad la tegayso waa inay original ahaadaan. Aad umahadsantahay, saaxiib. Maxamed Bare waa kaaga jawaab, saaxiib. Shahaadado jaamacadeed haddaa haysato, yani dhinaca sirreebka ama selectionka hore wax saameyn oo badan male, laakiin hadhow insha Allah safaaradoo kale way kaa caawinaysaa. Laakiin shuruudahii waa soo waafaqday oo high school haysataa, nin jaamacad gaaraa tahay, okay waaye. Okay, gabay Gabya Salaawdiin: qareennada ay ka mid yihiin Curtis Morrison, haddii aan sign up gareeyo dacwaddan oo aad marka dambe u baahan weydo, lacagtii miyaa laga qaadaya? Mahadsanid. Gabyay, waa mahadsan tahay. Way jiraan qareeno uu ka mid yahay Curtis Morrison oo wado inay petition u sameeyaan DV 2021. Wallahi xaalkooda wuxuu noqon doono ma ogi, laakiin mar haddii dacwadda iyo warqad aa kala qortaan qofka qareenka ah oo ay noqoto mar inaad sign up garayso ama warqadaas aad saxiixdid, waa contract aa wada gasheen. Iidaa uu kiiskaaga isaga ku guuleysto ama kiiskaaga si kale uu usoo furmo, wixii ay heshiis ku gasheen mar walba waa lagaa rabaa adiga, ama xagga tag ama si kale adiskii yani hawshaada ayagoo waxba ku qaban haku hagaagto. Marka haddii hadda aad sign up garaysay, waa saa u wada gasheen dealkii. Marka haddii ayaga marka ayada ay hawshaas wax ka qabtaan oo ayaga hadda sida ay leeyihiin, waxay leeyihiin qolada KCC iyo Department of State-ka ayaan waxaan geenaynaa inta petition oo ahay nooca dadkaas oo aan sign up gareeyay xogahooda in loo dedejiyo. Laakiin si guud anaga aragti ahaan waxaan aaminsanahay inay case by case aysan la falgeli karin oo shakhsi isaga ayaga hebel adigoo kale intay magacaaga soo qaadan ay dhahaan qofkan waxaa rabnaa ballantiisa inaad safaarad bilaa u dirtaan. Laakiin si guud ayaga waxay samayn karaan inay petition ama ay qoraan codsi ah oo ay dhahaan fadlan dadkan wuxuuda yani ha loo fasaxo, safaarad bilaa ha shaqa bilowdo. Marka si guud nimankan qareenadana waa iska niman dhib badan oo waxaa waaye waxaana waa loo inkastoo ayaga aysan kugu xadgudbi karin, haddana dad badan oo ku faa'iidana way jiraan oo DV 2020 ay ka mid yihiin oo kiiskoodii Gomez iyo qolooyin badanaa ku jiray. Waxay sameeyeen ayagoo deadline uu ka dhacay oo September bes la joogo ah, waxaa loo ogolaaday 7000 oo fiisaha la daabacay. Safaaraday dadka ku ordeen oo safaaradihii call iyo wax walba. Marka arrintan waxaa ka dambeeyey qareena kusoo jiray. Marka qareenada marna way fiican yihiin oo mar walba yani ma dhihi karo waa wada fiican yihiin, laakiin way jiraan marar qofku uu baxsan karo. Laakiin haddii hadda safaaraddaada ay shaqaynayso, keiskaaga current yahay, dokumentiyada lagu approve gareeyey, ma umalaynayo wax badan oo uga sii baahan tahay inay jiri doonto ayaga. Hodan Cabdiraxmaan: grade ma lagu xareyn karaa? Hodan, may. Grade 10 may. Waa inuu ahaadaa qofkan officially qof dugsi sare dhameeyey. High school waa ina haysataa, certificate high school waa ina haysataa. Okay, caqabadaha aan soo sheego baasboor la-aanta ay dhalin karto waxaa ka mid ah markii foomkaaga aad dirto, email lagu soo diro, lagu dhaho ballan aan kuu qaban doonaa, kiiskaaga current waaye, waxaa noo soo dirtaa dokumentiyada aad safaaradda la tegi doonto iyo baasaboorka aad ku xareysay lotriga, si aan u hubino una aragno qof instructionadii hore raacay inaad tahay, ballanna u qalmo. Meesha markay bahasha meeshay ka halaabayso, markii aa foomkii wixii dhan aad dirto, dhalashada, CID dii, baasaboorkii, waxay fiirinayaan entrygaaga hore iyo isma waafaqsana baasaboorka aad noo soo dirtay. You have to prove inaad caddaysid sababta aa stateless u dooratay. Stateless haddaad tahay, waa inaad waddan kale tagtaa oo aad warqado aad ka qaadataa, waddankaas uu ku aqoonsadaa qof qaxooti ah ama qof magangeliyo, yani waddan aan lahayn. Iyadoo aan ognahay qof walba stateless iskama dhigi karo ama yani ma noqon karo qaxooti walba stateless, haddana waa inaad warqado caddayn oo proof aad la imaada meesha. Zaki Ilmi, aad umahadsantay saaxiib, adigana aad baan kuaga mahad celinaa sidaa noola socotid. Siyaad Cali: qof Soomaali oo ku baxay oo ka sheekeeyey weli ma arkin. Waa jiraan, boqolaal baa jirto. Aniga shaqsiyan dad badan oo caawinay, anaka team nagu xirnaa jiro oo xagga jiro. Marka saaxiib, waxaasoo dhan waxaa weeye lotriga, waad raadin kartaa, waadna baari kartaa. Marka Soomaalida ku baxday hadda intuu Trump uu maqnaa, intuu Trump joogay bay Soomaalida musiibo ku ahayd joogitaankiisa maahine, wixii ka horreeyo dhan.
Iyo hadda yani intuu joogo dad baasbooro kale Ethiopian inta raadsaday baxay waa jiraan. Marka Soomaali badan waa jiraan. Walaal saaxiib, su-aalaha waxa interviewga la isweydiiyey waxaa ka mid ah shakhsiyadaada, wax ku saabsan backgroundkaaga, waxbarashadaada, noloshaada. Formkii wixii aad ku buuxisay unbaa laga rabaa. Carafaad Bashiir wuxuu leeyahay groupka soo. Okay walaal, waan samayn doonaa insha Allah. Aan iska sii dedejiyo su-aalaha, waqtigoona haya ogeed. Su-aal, okay. Walaal, warqadda dhalashada, Abshir wuxuu leeyahay warqadda dhalashada wax sharaxaad iga sii iyo dembi la-aanta. Dhalashada warqadda caadiga ah oo dhalashada waa warqadda caadiga oo yani qofka uu soo samaysto, sida Xamar oo kale. Hadda qofka joogo dowladda hoosaa samayso, waxaa lagu sameeyaa Shangaani. Warqadda qofka baasboorka markuu rabo ay u diraan waaye oo dhalashaa la dhahaa. Dhalashadii sugnaanay qofka soo siiyaan, laakiin dhalashada bisa laga rabaa. Deegaanada kaluu joogana qofka waa warqadda shakhsiyan qof walba oo baasboor goosan rabo, meeluu rabaa joogay, loo jaro waaye warqaddaasa dhalasho la dhahaa. Okay, Akram Xasan wuxuu leeyahay jaamacad ayaan dhigtaa walaal, Som University course baan doortay, ka waran may dhibe? May, waa okay waaye. Maalinka interviewga aadaysa, haddii jaamacadda ay ku dhamaan, mark sheetkaaga ka qaadanaysaa, inta semestera soo qaadatay, high schoolkaagi, waxaaga isku lifaaqanaysaa. Wabilahi towfiiq, hawshaadana si gooni ay u soconaysaa. Siyaad Cabdi Cusmaan wuxuu yidhi 2020-ka applicant winner will be announced on what time? Walaalow, goormaa lagu dhawaaqi doonaa 2020-ka dadkii codsaday green card? Okay, waxaa lagu dhawaaqi doonaa walaal maalinka Sabtiga soo socota insha Allah. Habeenka Axadda ee annaga noo soo gelaysa, markii Soomaaliya timekeeda laga hadlaayo, 7da fiidnimo ayaa lagu dhawaaqi doonaa hadduu Ilaahay idmo. DS-260 iyo KCC keebaa horeeya? DS-260-ga ayaa horeeya. DS-260 markaad xareyso, emailkaaga iyo xogtaada aad ku buuxisay ayay wax kaa soo weydiinayaan. Waxay ku dhahayaan foomkaasaan kaaga baahana, soo dir. Walaal, su-aasha ugu soo laalaabatay Hodan, grade 10 wax high school ka yar mayaan ku iri, waa inuu qofka high school haystaa. Haddii hadda grade 10 aad tahay oo is leedahay sanadka dambe waa xareyn doontaa, waa dhamayn doontaa 2020-ka, waa okay walaal. Marka insha Allah grade yani ayaga 12aad wax ka yar ma dugsi sare official qof waa inuu ahdaa. Websiteka jawaabta laga fiirinayo walaal waan soo qoray doonaa insha Allahu, mar kalena hadda waan soo qorayaa. Waxaa la dhahaa dvprogram.state.gov. Marka meeshaan oo kusoo qorayaa websiteka dvprogram.state.gov, DV program kaa aan hoos kusoo qoray waaye. Isagaasaa laga fiiriyaa natiijada. Horeyna waa uga xareysay insha Allah. Marka kaas ayaa natiijada lagu shaacin doonaa. Marka websiteka click siisa, hoos waxaa ku qoran meel bluega check status ay ku qoran tahay, waa geli, continue sii leedahay. Waxa u horeeyo confirmation numberkaaga geli, date of year of birth oo sanadka bes geli, kadib waxaa gelisaa magaca wuu geli, then submit gare. Yani markaas waxaa arkaysaa natiijada. Eedka shahaadada igu qoran iyo haddii kala duwan baasaboorka walaal waa khalad. Yani waa inay iswaafaqsan yihiin. Wax sax waa inaa meesha la tagtaa oo baasaboorka xogta ku qoran iyo xogta shahaadada iyo xogta foomka ku buuxiso waa inay isleeyihiin. Goormay bilaabanaya xareynta green cardka? Waa bisha 10aad insha Allah. Khalid Cayn wuxuu leeyahay walaal, haddaan select hesho ma qasab baa inay meesha uu joogo familka inay meesha ku joogaan? Maya, famil ma aha qof, laakiin sponsor ama kuu soo dhaweeya, host oo la degto, waa inuu meesha ku joogaa, address aa qoran kartid. Iyagana green card ay kuu soo qorayaan, green cardka address ay kugu diraanay rabaan. Marka hostigaas basay kaa rabaan, sababtoo ah ayaga stateless ina homeless noqotid oo Mareykanka ah, ayaga laftirkooda dowladda public charge iyo waxaasay diidayaan. Midda kale, green cardka waxaa weeye laf waxay rabaan address ay kugu soo aadiyaan markay aa xagga tagtid. Marka waxaasoo dhan, marka qof wuxuu noqon karaa saaxiib, friends, ehelkaaga qof ay kusii bareen, ehelkaaga qof oo kor noqon karaa, qaraabo kora. Just yani ma aha qasab ma aha. Wax badan kaa faa'iiday bro, aad umahadsantahay. Xasan Shidane, si gaaraan kuu salaamaya saaxiib, saaxiib qaali, aadaan kuu salaamay. Okay, dhammaantiin asxaabta waan islaameynaa. Ramadaan wanaagsan. Wax badanna waan iska sii faa'iidi doonaa insha Allah. Almost hadda waxaan isla joognaa waqti baan wada qaadanay, marka waqti 1 saac iyo 20 daqiiqa aan isla joognaa, maasha Allah. Ibraahim Cabdullahi, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal ka samayn doontid. Yani ha, yani inaan muuqaalka sax waaye, liveka inaana ka saarin, ma ka saarin saaxiib, diyaar waaye, waan soo share garayn doonaa hadduu Ilaahay. Injineer Maxamed Cabdulaahi wuxuu yidhi mahadsanid saaxiib sida dhalinyarada Soomaaliyeed u caawinayso. 55,000 hore inaa gasho ma la ogaan karaa haddii aad winner noqoto? Haa, saan hore buu sheegay, inaa winner haddaa noqoto, case numbera warqadda selectiga hoos kaga qoran numberka. Marka waxaa ku qoran qof walba lambarku kaga jiro dadkaas, waa ogaan kartaa. Marka aad umahadsantahay. Sanadkan mise qof xaraysay?
Waa la ogaan doonaa insha Allah after select, yani winner jawaabta markay soo baxdo, announcementiga uu dhaco kadib, June ama July insha Allah ayagaa shaacin doona inta sanadkan xariisay. Magaca baasaboorka haddii aad qalado sida awoowaha, okay waaye. Waxaad sameynaysaa foomka dambe ayaa waxaa ku qoraysaa sida saxda ee foomkaaga magacaas iyo wax walba ay u qoran yihiin. Saaxiib, 8da bisha meeqa saac Geeska Africa? Saaxiib, Geeska Africa markay tahay 7da fiidnimo. Tusaale, maanta oo kale Sabti ahayd, way sii dhammaanaysaa. Caawa kale oo Axad ay soo gelayso ayaa waxaa la rabaa 7da fiidnimo dhag inaad gashid. Ayaga markaas duhuray u tahay moogta, laakiin anaga 6 saac oo habeennimo markay tahay oo saacadda is wareegto, sideediyaa la gaaray, websiteka inta ku orodid inaadan dhihin natiijadan fiirsanaya, sababta already anaga markay 6 saac oo habeennimo ay saacadda isbedelaysa, ayaga waxay joogaan weli maalintii hore oo Jimcada ahayd, oo waxay joogaan 7da bisha ahayd. Marka maalinka anaga Sabtiga naga sii dhammaanayso oo Axad habeenkii lasoo galaayo, 7da fiidnimo insha Allah. Okay, Abshir Maxamed wuxuu leeyahay: warqadda dhalashada matii baasaboorka? Haa, isla iyadii waaye, taasaa soo goosanaysaan. Safaaradaha tee ugu fiican, Nairobi ama Addis? Mid fiican mid kale ma leh, sababtoo ah safaaradoo dhan waxay raacayaan instructionkan. Qofka hadduu kasoo baxo, fiisaha waa siinayaan. Laakiin waxaa jiro safaaradaha saddexda, Jabuuti, Ethiopia iyo Addis Ababa, waxay Soomaalida ugu fiican yihiin qofkii aan luuqadda aqoon turjumaan uu ka helayaa oo Ingiliishka uu ku dhiban yahay. Qofka wuxuu leeyahay turjumaan u baahanay af Soomaali ku hadlayo, dhalinyaro Soomaaliya ka shaqeyso, waa loo qabanaya turjumaankii. Laakiin safaaradaha kale ee wadamada shishe sida Malaysia, Turkiga oo yani ama Sudan, dhalinyarada meelaha kale joogto, maadaama safaaraddii localna aysan ahayn, wadankaasna aysan Soomaaliga ugu adeegin, safaaradaha waxaa la weydiin doonaa qofka inuu English ama ku hadlo ama luuqadda wadankaas looga hadlo. Haddaad Turkiga joogto kale, af Turki ama English. Marka basically safaaradaha ma kala fiicna, laakiin ima online si fudud. Okay, ku burburan greenka, maasha Allah, aad umahadsantahay Tajudiin. Okay, Abshir Maxamed, safaaradee lagu qoraa? Kow, marka haddaad Soomaali tahay oo Soomaali aad ka xaraysay inaad Soomaaliya joogta aad sheegtay, automatic waxay kugu qorayaan Nairobi. Adaa bedelan kartid marka foomka buuxinaysa, waxaad dooran kartaa safaaraddii aad isleedahay ku qanacsanahay. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, haddii qofku uu gaaro America, markuu helo kadib green cardka, dib u dejin ma ka helayaa mise asigaa la rabaa qofka inuu isxaliyo? Maya, green cardka wuxuu yahay deganaasho, permanent residency aa lahaa, deganaasho rasmi ah oo qofka meesha ka helay waaye. Iyaga deganaasho ku siiyeen, deganaasho wuxuu kuu suurtagelaya inaad shaqaysatid, guri kiraysatid, noloshaada adaa iswadaysid. Marka cid dowladda oo ku caawinaysa male. Turkiga sidoo kale waa laga maraa interviewga qofka hadduu joogo, oo caadi safaaradaas uu ka wadan karaa. Maxamed Baasha wuxuu leeyahay: saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, dadka America jooga ee reference ahaan la iiga rabo, tusaale ahaan inay soo dhoweeyaan camal oo kale, ma warqad ay iisoo dirayaan jiro oo ha si la yaabo lahaa? Form waxaa jiro la dhaho affidavit of support ama I-134 la dhaho oo ay kuusoo buuxinayaan insha Allah, waana sharxi doonaa isagaas horeyna. Yacni formkaas uu kuusoo buuxinaya maalinka safaarad tegaysa, formkaasa la tegay. Formka markaa DS-260 aad diraysana, waxaa laga rabaa adresskiisa, telephone numberkiisa iyo xogtiisa si kooban inaa meesha gelisid. Okay, Cabdilatiif Doror wuxuu leeyahay: shacab, su-aal badan ayaan rabay inaan laiga jaahil saaro, messageka waa iga soo. Okay saaxiib, sorry, messageyada dadka noo soo diraya aad u badan, waxaa laga yaabaa inaan helelin marar badan inaan wada jawaabno. Marka insha Allahu si gaar ah Doror, okay, iga soo jawaabi weydeen, meel aan idinkala soo xiriiro isla insha Allah markaan hadda live ka baxaan kaaga soo jawaabi doonaa walaal, halkaas qaybta fariimana kaala soo hadli doona. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen wuxuu leeyahay: saaxiib, maadaama kale, okay, wadamo kale haddii aan soo maray, warqad dambi baarista waajib miya inaan kasoo qaato warqadaas oo jaanis may siinayaan inaan ka keensado? Haddii waddanka uu yahay last 5 years gudihiisa ama 5 sano ugu dambeysa gudaheeda uu ahaa, ha, waa ka keensanaysaa. Inkastoo ayaga ay instruction ku qoreen 16 sano markaa gaartay wixii ka dambeeyey, waddan walba oo 6 bilood ka hor ka badan aa ku nooled waa laga rabaa. Haddana waxaa jira tusaale arday China oo kale wax kusoo barto, Soomaaliya kusoo laabtay, way adag tahay inuu China ku laabto, oo macnaha reasonska noocaas oo kale ayaga way tixgelinayaan. Qofka inuu arday ahaa, haddana inuu China intuu ticket u goosto hal warqad oo CID bas u raadsado, ayaga wax possible inaysan ahayn way ogyihiin. Laakiin waxay kaa rabaan wax walbo available ah heli karta marka ama wadamadii ugu dambeeyey. Waddankan haddaad 6 bilood ka yar ku nooleed lagaama rabo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Okay, wuxuu yidhi Cabdisaaq Timcad, wuxuu yidhi: magacayga hal xaraf haddaan ka qaldo dhib miyay keenaysaa? May, hal xaraf wax dhib male, waa la sixi karaa. Okay. Insha Allah. Adish Isaaq wuxuu yidhi: dadka Soomaaliya jooga intee ka maraan interviewga, maadaama safaarad ay kulahayn Soomaaliya? Interview waxay ka maraan Nairobi, Addis Ababa ama Jabuuti. Qofka tuu doono asagaa dooranaya, ikhtiyaarka asagaa leh. Foomka dambe markuu buuxinayo ayuu dooranaya safaaradda uu rabo. Soomaaliya Soomaaliya intee la ogolyahay tira ahaan? Soomaaliya tira number xadidan male, waxay ku xiran tahay number badan markay xareeyaan, mar walba number badan la helo. Marka annaga unbaa tiradeen iska yar tahay, saasaa nambaro yar u helnaa mar walba, laakiin 200 ilaa 500 aan udhexeynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in mustaqbalka ay kasii badaan. Warqadda foomka maxaa ku qoran? Warqadda foomka maxaa ula jeedaa, walaal? Ma fahmin. Warqadda foomka DS-260 may ku wadaa? DS-260 website-kaasa laga gela, aan korku meesha ku pin gareeyey. Okay, Soomaaliya intee la ogol yahay? Waa tiro waan kasoo jawaabay. Ibrahim wuxuu leeyahay, dadka 2020-ka xareystay xaggee jawaabta ka fiirsan? Waxay ka fiirsanayaan isla website aan hadda hoos kusoo qoray oo dvprogram.state.gov ay ku qoran tahay. Markaa gashana natiijada confirmationkaaga waxaaga aad haysta heli doontid. Aad iyo aad. Marka walaal, qofka single ku xareysay intii uu lotterygu maqnaa guursaday, reerkiisa ama xaaskiisa ma ku darsan karaa? Haa, waa si guur sax hadduu yahay oo wixii loo baahnaa aad keeni karto, sida warqadda nikaaxa, shahaadada markhaatiga maxkamadda iyo waxaasoo dhan iyo sawirro iyo cadeymo haddaad keeni karto, waa lagu ogolyahay. Marka insha Allahu waana arrin fiican qofka inuu ku darsado xaaskiisa oo wax walba ka run sheego, way fiican tahay. Saciid Cumar wuxuu leeyahay, soo qabo saaxiib. Waa audio live, Saciid, sorry. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mid muuqaal inaan soo galno oo aan asxaabta isla wadaagno insha Allah. Hodan, qof single ku xareysa oo intii uu maqnaa guursaday reerkiisa, waa isla su-aasha haddoo kale, waa sax, waa isla hodantii, waa ka jawaab walaal. Qofka haddii uu guursado wuu ku darsan karaa xaaskiisa iyo reerkiisa iyo wax walba waa loo ogol yahay. Yani waa DS-260-ga form kaloo separate oo ka madax banaankiisa jiro oo aad uu kusoo dhahayo. Formkaas uu buuxinaya, wuuna dirayaa qofka baasaboorkiisa iyo datadiisa intii asaga uu buuxsan in lamida uu buuxinaya. Khalaas, qofkiina interviewga isu raacin, laakiin waa inay caddayn karaan guurkooda mid sax inuu yahay. Waxaa kaloo jira laba qof ah waxay ku xareysay inay isqabaan October, cunuga uu dhashay intaan la gaarin natiijada markay soo baxday ama intay soo baxaysa kadib. Iyadana foomkii markay buuxinayaan cunuga ku darayaan, baasaboor u sameynayaan intaysan foomka. Mar walba foomkaas la buuxinayo waa qasab qof walba foomkiisa si loo buuxo inuu baasaboor haysto. Hadduu xataa cunuga xala dhashay, waa inuu baasaboor uu leeyahay saa foomkaas ugu buuxiso. Marka familka waxaan kula talinaa mar walba inaysan kala harin. Haddaa hadda qorsheynaysa inaad October xareyso, xaaskaaga iyo carruurtaada sawiradooda sii diyaarso, waa lagu ogol yahay. Haddaad 10 qof tihiin, adiga unbaa lagaa shuruudaha inaad buuxisa lagaa rabaa. Xaaska iyo carruurta geli sawiradooda, fiisahooda iyo waxooda, saas waa ku wada heleysaan haddii adiga shuruudihii dhan aad buuxiso, high schoolka ugu hooseeyey, wax walboo lagaa rabay. Ayaga waxaa laga rabaa keliya baasaboorada iyo dhalashooyinka, waxyaabahan dokumentiyadan kale unbaa wadaagaysaan, laakiin qofka la wareysanayo, su-aalaha la rabo inuu shuruudihii soo buuxiyo, baasaboor laga rabo waa adiga. Xareynta hore dhan ayaga lagama rabo baasaboor, laakiin markay guuleysana laga rabaa. Okay, warqad qaxooti iyo baasaboor Soomaali DS-260 ma ku dari karaa? Carafaad, ma fahmin. Haddii aad baasaboor haysato, sabab aa qaxooti ugu baahatay ma jiro, laakiin haddii aad ka wado marka hore aan foomka ku xareeyay inaan baasaboor haysano, qaxooti ahaa, foomka baasaboor bisa ku buuxinaysaa, then haddii kusoo weydiiyaan dokumentiyada u raacinaysaa warqadda qaxootiga. Laakiin foomka waxaa lagaa rabaa baasaboor bes aa lagu buuxiyaa asaga. Okay, Cali Kram wuxuu yidhi, goormee la shaacinayaa cidda guuleysta? Insha Allah 8-da May, Sabtiga soo socota, hadduu Ilaahay idmo. Aan iska sii dedejiyo, waqtiga waa sii gabagabo. Cabdullahi Cabdiraxmaan Xuseen wuxuu yidhi, saaxiib, wadamada kala duwan haddii aan wadamo kala duwan haddii aan dhammaantood warqadan bilaan, waa tii hadda aan ka jawaabay su-aashaas. Okay, walaal, ma aqaano Ingiliishka, ma laga yaabaa inaan interview ku guuleysto? Sheekh Maaki ayaa sidaa leh. Mase laga yaabaa inaan ka helo embassy USA qof yaqaano Soomaaliga? Sharmaako, haddii aad ku mareyso safaaradaha Djibouti, Ethiopia iyo Nairobi, saddexdaas safaaradood dariska nala waxaa ku diyaarsan turjubaano Soomaali ah, waana ka helaysaa. Qofkana English qasab maaha. Marka horaa la weydiinaya, turjubaan ma u baahan tahay mase Englishka ku hadlaysaa? Okay, hadduu dhaho turjubaana u baahanahay, xaqu u leeyahay. Ma sheegin safaaradaha kale oo ka baxsan Soomaaliya haddii aad ku nooshahay, waxaa laga rabaa luuqadda localka waddankaas lagaga hadlo ama English oo international inaad mid ku hadli karto. Basically Englishka safaaradaha dadka lagu wareystana ma aha wax oo qofka inuu yahay yani fluently inuu hadli karo oo qof professional English ku yahay. Haddii basically su-aasha lagu weydiiyey aad ka jawaabi kartid, wax walba ka jawaabi karo, qofka waa okay, wuu ku mari karaa oo ma adka su-aalaha. Laakiin insha Allah waa marka safaaradaha dariska waa laga heli karaa inta yani waa laga heli karaa qof turjumana, English kuguma xirayaan. Okay, haddii aad guuleysato, Cabditayib Cabdideer, waxaa laga rabaa inaad hore usii wadato processka oo foomkaaga aad buuxiso, kadib aad foomkaas dirto, interviewna aad sugto. Okay, waa iska soo koobaya saaxiib yaal. Waxaan rajeynayaa xilliga afurkii waxbaa iska soo dhawaaday. Haddii aan ku guuleysto visa, lacag miyaa la iga rabaa? Fiisaha Guulaysashada hore iyo xareynta hore lacag ma horena usoo sharxay? May. Waxaa lagaa rabaa maalmaha safaaradda tegaysa baa serviceka fiisaha iyo interviewga iska bixinaysa, oo iyadana aan 300 iyo wax yar oo dollara. Marka insha Allah saa weye. Okay, jawaabta waxaa ka fiirinaysaa website-ka aan hoos kusoo qoray, dvprogram.state.gov, government ay kasoo gaabeen .gov. Cabdilcasiis Shiine wuxuu yihi: saaxiib, caafimaadka intaan ku, yani caafimaadka inteen ku maraa? Ayaga miyaa iga qaadayo ama warqad caddayn leh ayaa laga rabaa? Okay, maya, warqad caddayn any dhakhtar kuma maraysid caafimaadka. Markaa warqadda ballanta hesho, haddaad Soomaaliya joogto, 40 beri ay kuu qabanayaan. Maalinta warqadda ballanta aa helayso iyo maalinta interviewgaaga 40 beri aa udhexaysa, bil iyo xoogaa. Waxaa lagu leeyahay marka maalinkaas waxaa lagaa rabaa inaad tagtid wadankii, maalmahaasba inaad tagtid waddanka interviewga ku maraysay. Caafimaadka marka dhakhaatiir waxaa jiro kooban oo safaaradda u diiwaan gashan. Websiteka safaaradda gelaysaa, websiteka ku dhex qoran yahay caafimaadka meelaha dadka ay ka maraan. Badanaa waxaa ugu caansan adduunka oo dhan IOM-ta, laanta socdaalka adduunka. IOM-ta waxay leedahay qayb caafimaad, safaaradoo dhanna marka way aaminsan yihiinoo websiteka safaaradda tegeysaa, safaarad walba saddex laba dhakhtara u qoran oo IOM-ta haddii ku jirto waa fiirinaysaa. IOM-ta tegeysaa, haddii kaloo dhakhtarada u qoran mid kamid ah tegeysaa, waa kasoo maraysaa. Caafimaadka markaa soo martana shakhsiyan adi ma soo qaadanaysid, way kaa qaadayaan resultiga, waxay u dirayaan safaaradda, toos ayagaa geenaya. Marka caafimaad adi soo qaadatay iyo wax lasoo modify gareeyay lama rabo. Okay, caafimaadka marka waa saas. Qof single ku xariisay oo intii madow guursa waa ka jawaaba taas. Okay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Yaa su-aal qaba? Okay, ka waran ku salaamay group insha Allah. Saaxiib, gobolkan jooga shardi soo ma ahan? Meeshaa joogtid dabcan adreesyadaas ka qoranaya oo Soomaaliya inaad joogtan baa muhiima. Laacib qofku soo dhaweynaya halka uu joogo gobol ahaan ma wax shardi? Maya, gobolkaa rabtuu qofka joogi karaa, gobolkuu rabo joogi karaa. Asalaamu calaykum Inshaar. Wacalaykum salaam Sucaad, waa ku salaamay walaal, aad baan ku salaamaya. Cali Sow Xuseen wuxuu yidhi: baasaboor haddii uu iga dhaco ka waran markaan xariisto kadib? Waa markaan xariisto kadib hadduu kaa dhacay waa soo saari kartaa, mid cusub waa soo samaynaysaa, laakiin kii hore waa inaad wadataa, labada waa inaad isla geyn kartaa safaaraddii. Ebyan waxay tiri: inshaar, sanadkan waxaan maqlay 83,000 keliya ayaa xareysatay, maxaa ka jira? May, arrintaa waxba kama jiraan. Arrintaa waxay ku qaldayaan asxaabta 80-kii kun ee qof ee adduunka oo dhan la yidhi lotteryga ha loogu daro. Tusaale 55,000 oo ahaa, 80-ka kun oo yidhi Joe Biden oo proposalka ahaa oo la yidhi ha loogu daro, bay waxay u maleeyeen in 80,000. May, wadamada qaar sidaan soo sheegay, tusaale Ethiopia darisnal oo kale, 700,000 oo qof aa xariisato, 1 milyan ay caageen. Egyptiyaanka, Masaarida iyo Ghana way kasii badan yihiin intaas. Marka imagine, waddana waxay ka xariisanaysaa 500,000 oo qof, dad ka badana hal waddan ka xariisanayo adduunka oo dhan. Marka 83,000 iyo wax u dhow midna ma xariisan karaan. 1 milyan micnaha waxaa waye 20 milyan ay cagacagayaan mar walba dadka entryga sameynaya xariisto adduunka oo dhan. Marka haddii 83,000 aan leh adduunka o dhan hal maraa la wada aqbali lahaaba dadka soo xariisto o dhan. For example, 90,000 ay aqbalayaan sanad walba ugu yaraan ama 70,000. Maxaa u malaysaa marka si dadka dambe back up ay uga dhig? Hadda qof waxaa arkaysaa case numberkiisa yahay 85,000. Marka dadkaas waxay u aqbalaan keliya inay dadkan hore haddii la waayo lambaro ay xagga ka soo qaataan. Baasabor hadduu iga dhac waan sheegay. Okay, Sucaad, aad u mahadsan tahay. Bashiir Jaamac wuxuu yihi: waqtiga okay la shaacinaya waa 8-da bish insha Allah. Saaxiib, meeshii natiijada laga fiirinaya miyaa la bedelay? May, wax yara websiteka waxay ku sameeyeen modification oo ah dvlottery.state.gov oo ahaa awal, hadda waxay ka dhigan DV program macnaa marka, laakiin websiteka waa isla kii waaye. Documentska la diraya waa kuwa documentska. Xamse waxaa weeye baasaboorkaaga ugu muhiimsan, dhalashada iyo warqadda dambi la'aanta. Jamaal wuxuu leeyahay: stateless dadka doortay hadhow maxaa laga rabaa? Inay soo caddayn karaan inay stateless yihiin oo warqado qoran ay keenaan weeye. Maxamed Salebaan wuxuu leeyahay: ka waran shahaadooyinka hadday yihiin Ethiopia? Muhiim ah shahaadooyinka inay wadan hebel ahaadaan. Adoo meel wax ku bartaa meel kale wax ku soo qaadan kartaa. Adoo Soomaaliya ah, Ruushka ama Faransiiska ama Talyaaniga ama Suudaan high school kaga bixi kartaa. Marka muhiimaddu waa inaa high school wadatid. Okay, Inshaar wuxuu yidhi, okay asxaabta Inshaar waxaa waye Cabdisaaq Maxamed Inshaar alla aniga. Okay, asxaabta qaar ay yaqaan. Marka Inshaar saaxiib wuxuu yidhi: Cabdikariim, 83,000 lee xareysatay maqlay, maxaa ka jira? Waa arrinta haddaan ka hadlaya. Saaxiib Cabdikariim, aadan ku salaamaya maalin. Saaxiib, ma jirto yani meel sida hore uu sheegay 83,000 ma xareysana sanadkan. 10 milyan kama degaan dadkan. Lottery haddaad maqasho, annaga iyo Afrikaankan iyo dad yaroo xataa yaqaana mahane, adduunka oo dhanaa la sugaa. Annaga unbaa Soomaalida hadda nagu cusub, yani inkastoo Soomaalideena markaa wax loo sheego ay dad badan aysan horey ka rumaysan dhahana. Haddaad dhahdo qof lottery jiro, uu ku dhahayo lottery jiro, adiga markaa ku baxdo unbaa anigana ku bixi doonaa.
Opportunity marka waa loo sameeyey qofkan, laga yaaba in aad u sheegtay uu asaga helo, adigana aada helin. Waxaa maadaama randomly selection ay yihiin. Marka Soomaalida hadda kusoo baraarugayso, marka laga rabo dunida barnaamijka 96kii, 95kii bilow, dadka ugu horreeyay 95ka ku baxeen, dad caan oo hadda magacyadooda inta inaan ka sheegay aan rabin oo Soomaali ah oo Maraykanka joogo oo aad mar walba dhegeystaan ama daawataan, warbaahinta ka maqashaan, ka mid a dadka ku baxay. Marka adduunyada waa la sugaa. Marka sanadka ugu yaraa oo la dhahayo alla sanadkan dad yaraa xariisan doono, waa dad nambarkooda aada u yaryahay, oo waa sanadka hadda baasaboorka uu qasab ka noqday. 10,000 kamaysan degin, 11,000 miyaa meelahaasa xariisay. Marka sanad walba bisha June ama July la shaaciyaa inta sanadkaa soo xariisatay. Cid hadda ogaan kartaba malebo ayaga. Marka qofka natiijada ay soo saaraan kadib ay waxay sheegaan intaasoo milyanoo dalabaan application aan soo gaaray sanadkan, intaasoo milyan waxay ahaayeen derivatives ama family oo ku daba xiran qof soo xareeyay main applicantiga, qofka oo applicantiga ahaa oo shuruudaha isaga laga rabay oo xariisanayay, intaasoo milyanay ahaayeen. Okay, selectionka markaan fiirinay, qofka dadka inta disqualified noqotay oo aan la dooranin intaasoo milyanay noqdeen. Intii la doortay intaasoo kunay noqdeen. Markaasa waxaa kasoo baxaya wax yar oo 80kaas kun oo sheegaysaan ba waxay noqonayaan selecteegi, dadka winnerska ahaa. 80kaas kuna weliba waxaa loo sii baahan yahay 55,000 oo hore iyo waxaa ku dhadhow ilaa 60,000, 64, 65 oo ayaga back up noqon karo oo la dhihi karo dadkaas dadka u dhawaa waaya, xagga laga soo jiido, oo maadaama hore nambaro badan laga waayi doono. Intaa markii laga reebo, way kale ma jirto. 83 bas ay u noqon karto natiijada dadka xareeyay. Saaxiib, examplekii maalintii dhaweyd eed soo dhigtay ee lahayd waa messageka kusoo dhacaya marka lagu accept gareeyo, kuma arkin case number. Saaxiib, case numberka qofka markaa aragto, daadirow, qofka markuu screenshotka laga soo qaadayo, case numberka xogtiisa la qarinaya ka mid tahay. Lama ogolo qofkan case numberkiisa in public lasoo dhigo, ma fahamta? Marka warqadda qaybta hoose ee la jaray waxaa ku qoran xog kale oo magacaaga saddexan, case numberkaagii, wadanka u dhalatay, waxaasaa ku qoran. Marka qofka markaa anagoo kale aan soo qaadayno, qaybta hore ee warqadda caddaynaysa winnerka waa soo qaadi karnaa, laakiin lama ogolo qaybta dambe ee privateka qofka u ah in lasoo qaado. Marka saas uu case numberka hoose ku qoray. Linkiga hoose muxuu qabanayaa, saaxib? Linkiga hoose wuxuu qabanayaa, marka dadaa waxay soo weydiiyeen DS 260ga markaan buuxinaya maxaa sameynaya. Marka waxaa laga rabaa DS 260 u buuxisid inaad websitekaas ka gashid, si ag lahaa .state.govkaas. Wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad formkaagii DS 260ga access garaysid oo halkaas aad. Marka example, dad badanaa marka kan oo natiijada laga raadinaya way yaqaanaan asxaabta, say u arkaana kan usoo saaray meesha. Princess Azhar waxay tiri: "Fiir abu, basaboor Soomaali ah ayaan haystaa. Marka Nairobi aan ku imaaday, marka sanad fiisa ma saarin, waa iska joogay. Hadda ma dhib bay igu keeni kartaa oo hadhow?" Waxay dhahday hadhow, okay, hadhow, laakiin baasaboorka igama dhicin. Okay, wadanka waxaan joogaa hal sano kale, may dhihi karaan? Ma fahmi karaan? May, ma fahmi karaan. May, shaqo kuma laha ayaga baasaboor numberkaas, baasaboorkaaga inuu valid macnaha. Ayada hadda su-aasha haddaan soo koobo, waxay leedahay Kenyaan joogay hal sano kale, baasaboorka fiisaha caadiga waa 6 bilood qofka valid intaas hadduu wadanka joogo sharciyan oo single visa hadduu degenaansho qaadan Kenya waa inuu isaga baxa, kadib wadanka marka la soo galaa. Marka waxay dhahday baasaboorka visa ima saarno, marka maxaa dhimaka? Maya, ayaga baasaboorka laftiisay fiirinayaan, ma shaqaynaya haa ama may, bas khalaas, intaasay rabaan. Waxaan kale visa iyo immigrationka waddankan aad joogtay u taallaa. Marka hadda hawshaada ay kuu dhammaato, yani aa heshana, waxaad samayn kartaa safaaradaha maalinka interviewga aa marayso. Way fiican tahay qofka inuu fiisa ku joogo waddanka oo si sharci ku joogo. Waxaad samayn kartaa mar haddaa selectee noqoto, out aad samayn kartaa, qofku soo laaban karaa haddana waddankii mar kale, wax dhibaato male, oo si aa fiisa cusub iyo wax u heshid maalinka interviewga aa maraysid waaye. Laakiin oo rabto waddanka inaa yani safaaradda si sharci ah wax, maadaama ay fiirinayaan qofka oo sifo sharci waddanka ku joogo, laakiin inta ku horeyso iyo keiskaaga socoshadiisa wax saameyna kuma le, iyo selectionka waxaas oo dhan shaqo kuma laha. Marka taana taa wey, insha Allah wax saameyn ayaga uma taalo, fiisaha ku joogtay, shaqooyinka u joogto kuma taalo. Okay, saaxiib, bisha waan kaga jawaabaya Abshir Jaamac mar kale. Saaxiib muxuu yidhi 8da bisha meeqa saac Geeska Afrika? Waan ka jawaabay horena uga jawaab Abshir. Saaxiib, waxaa weeye Africa, tusaale maalinka Sabtiga ah, annaga Sabti markaa maantoo kale ay noo tahay, Sabtiga soo socda 8da May, maantoo kale markay Sabti noo tahay oo xala 12kii oo kale taariikhdu ay isbedesho, Sabti aan bilownay oo maantoo dhan Sabti aan ku jirnay, Sabtidii ay sii dhammaanayso, habeen Axad aan gelayno, caawo kale Axad ay tahay, berri oo kale Axad ay taariikhda kale wareegayso, 7da fiidnimo waaye. Marka maxaan ku dhahay? Waxaan ku yidhi yani maanta kale Sabti markay sii dhammaanayso, habeenka Axadda ay soo gelayso, 7da fiidnimo insha Allah. Markaas ayaga 12ka duhurnimo u tahay.
Laakiin 6 saac habeenimo annaga taariikhda 8 noqon oo computerka inaa ku rash oo ku orodido dhahdo haddaan fiirinaya taariikhda way kala gadoontamay. Still ayaga marka ayada waxay u tahay Jimco, Sabti toddobay u tahay, bisha Sabti lama gaarin. Marka taa in la kala fahmana waa muhiim. Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Saaxiib wuxuu yidhi Daadir, haddaan guuleysto oo case numberkayga 80,000 noqdo, waxay interview igu yeedhayaan marka? Okay, marka ay soo gaadhaan mise dadkoo dhan hal mar bilowda? May, Daadir, mar walba waxaa laga ducaystaa case numberkaaga inuu aad u fogaado. 80,000 oo kale waa high risk interview. Waxaa laga yaabaa inaad adoo gaarinbo fiscal yearka dhamaad 30-ka September la gaaro, barnaamijka la xiro, khalaas. Laakiin dadka dhow sida 55,000, 60,000, 65, yani dadkaasoo kale back up fiican waaye. Waxaa lasoo jiidi karaa ayaga 10,000 oo hore haddii interviewga ay imaan waayaan ama ballamihii loo qabtay reject helaan, safaarada intay tagaan fiisayaal heli waayaan, 10 xigo oo 55,000 marka la joogo tobanka xigay ayaga soo qabanayaan. Laakiin 80,000 waa aad buu high risk u yahay, waa lambaro fog waaye. Marka case number walba case numberka ka horeeyo xoogaa uu ka fiican yahay. Okay, maxaa weye Princess Magaxaasa? Okay, sax, dhib ma laha buu waa saaran karaa degenaansho fiisa ah. Marka mahadsanid walaalka, intaas ayaan kula may adaa mahadsantahay, adaa mahadsan walaal qaale. Waxaa weeye wax saameyna male. Safaaradda way ka madax banaanta immigrationka Kenya, marka shaqo kuma laha. Barnaamijka hadduu kuu soo baxo iyo degenaanshahaaga waxaaga iska hesho waa okay. Haddii kale waddanka inta hal mar ka baxda soo geli kartaa oo si safaaradda maalmaha interviewga ah ka maraysa areadeeda. Marka wax saameyn oo badan male iyaga. Okay, markay kusoo gaarta lagu ballamina, sax waaye. Keiskaaga waa inuu current noqdaa, la gaaraa, markaas lagu ballaminaa. Ka hor lama dhahayo hal mar hala isugu wada yeero, ma jirto. Intee la ogolay Soomaalida percentage-ka ahaan ay ku leeyihiin? Number xadidan male, waa la wada sameeyey adduunkaas oo dhan. Nambaro soo xareeyo badanaa jiro oo yani Soomaalida haddii nambaro badan xareeyaan, nambaro badan ay helaan. Marka laakiin anaga celcelis meelahan iska wareegnaaniyo meelahan dhadhow 190, 200, 300, 400. Weli sanadihii u dambeeyey ma arkin Soomaalidoo 500 oo qof dhaaftay, ma arkin. Marka taana waxaa noogu wacan sida wadamadan waalida looga xareeyo oo kale. Haddaan heli lahayn dhowr, at least xataa 100,000 oo toos u xareysa haddii Soomaali la heli lahaa, way fiicnaan lahayd. Laakiin 20 markii ugu badnayd waxay ahayd aan umalaynaa sanadihii ugu badnaa waxaa waye dhowr iyo 20,000 miyaa meelahaasan ku dhawaana. Marka saas way tahay, dadka waxaan ugu badan sida qaldan ama rajo disqualifyga noqonayo si reebka aan gelin. Marka si guud anaga page ahaan waxaan u asaasnay in dad badan oo applicant aan helno, dad badan oo xariista sanad walba aan helno, si dad badan oo winners aan u helno, insha Allah. Marka anaka waxaa weeye waxaan u taaganahay keliya dadka caawintooda. Ilaa hadda cidaanan waxba weydiinin, cidaanan yani anaga aan ujeedkeena ahayn inaan wax kaga raadina adduunye iyo manfac kale. Khalaas, keliya in la helo platform ama meel Soomaalida ay ku midaysan tahay oo isugu imaado, oo markii la dhaho lottery arrintiisa laga hadlaayo uu u noqdo reference iyo ay usoo raadsadaan xog clean ah oo la isku halayn karo inaan ahaano, insha Allah, yaa hadafkeenu yahay. Asxaabteena intana shakhsiyan noo taqaano iyo inta kalena ay nagu barteen, inta kale aan caawinaadda iyo isku baranay xogahan ay laftarkooda ay nooga mahadcelinayaan. Walow bilooyinkii hore dhibaatooyin aan la kulmi jirnay inay noo arkaan dad wax fake iyo wado, haddana inta badan waxaa anaga mar walba noo intifaac noole dadka baraarugsamay ee anaga barnaamijka markay arkeen inaan wax soo dhigayno xogo raadiyey, wax baaray, kadibna soo ogaaday sax ahaanshaha xogaheennana aada ugu qancay. Marka aad baan umahadsantihiin saaxiibadeyda qaaliga. Waan iska soo gabagabeynayaa, waqtiga waa iska soo dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya waqti aad u qurux badan inaan wada qaadanay. Su-aalaha ugu dambeeya ka jawaab. Cabdikariim wuxuu yidhi: meeshaan ka xaraystay muhiim miya haddaan Soomaaliya ka xaraysto oo aan haddana joogin? May, meelaan ka xaraystay muhiim ma aha. Any place oo ka xaraysay waa ka tegi kartaa, meesha kale oo aad tagtay hawshaada kasii wadan kartaa. Fu-aadaas oo laabtay wuxuu yidhi: "Salaam walaal, waxaan ka mid ahay dadka xaraysay barnaamijkan ee hadda ku jiro group WhatsAppka kusoo daray." Group officially oo hadda anaga pagekeena u aasaasay ma jiro, laakiin way jiraan meel kale oo ay ku midaysan yihiin asxaab kale oo ayaga natiijo sugayaal ah. Insha Allahu tacaala si gaarana haddaad nala soo hadasho, iyada laftigeeda kusii caawin doonaa. Messageka waa nagala soo hadli kartaa. Waxaanu ku howlanahay inaan pageka, marka adiga aad samaynayso group, waa inaad damaanad qaadi kartaa wixii xoge oo meeshaas la keenayo sax ahaanshahooda. Marka anaga ma rabno meel yani magaceena intaan ku sameyno haddana xogo iyo wax anaga aanan yani tafaftirkooda lahayn. Laakiin marka hadda waxaan ku howlanay, insha Allah, Telegram iyo WhatsApp kale oo sax ah Oo anaga magaceena wixii data lasoo dhigaya wax yani hubsan ay yihiin inaan insha Allah soo dhigno. Cidda winner ana sida caadiga ah sanad walba cidda winnerka ah, shakhsiyan aniga ahaan intaan kusoo jiray, inta hadda pagekan aan maamulayna, waxaa jiri jiray groupyo WhatsApp ah oo cid walbo guulaysata aan u samayn jirnay oo lagu caawiyo qof walbo. Marka halkaasaa cod iyo meel process u maraya, step by step la isku caawin doonaa. Taana insha Allah waa sameyneynaa oo ciddii winners ah oo annaga noo guulaysatay ama groupkeena ku jirta ama banaanka ka jirtaba madal ay ku kulmaan diyaar weye. Ciddi kale ee xogo dheeraad rabtana meel kale oo groupka pageka uu leeyahay insha Allah waan isugu keeni doonaa hadduu Ilaahay. Okay, waan soo gabagabeynaa marka kheerta, aad umahadsan tihiin. Maxamed Buraal wuxuu leeyahay waxaa ugu wacan dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed hadda ayay fahmeen, hadda ayay fahmeen. Ugu dambeyn tan aan kusoo gabagabeynaa shahaada baalkii su-aashan oo gabadhan Princess Azhar ay soo weydiisay: shahaada Puntland ayaan haystaa, marka baasaboortka dukumentigiisa way iswaafaqsan yihiin, marka bow shahaado Puntland ma layga aqbalayaa mise Soomaaliya la rabaa? Okay, waa may, high school unbaa shardi ah. Walaa inay ahaato qasab ma aha wasaaradda, inay ahaato tan qasab maaha. High school sax ah oo shaabadaysan, jiha la yaqaana ka yimid haddaa wadato kugu filan. Marka insha Allahu aada umahadsantihiin akhyaarta, waa idin salaamayaa. Waqti dheerna waan wada qaadan insha Allahu, hal saac iyo ku dhowaad 50 daqiiqa, 1 saac 46 daqiiqa isla joognaa. Livekana insha Allah waan soo gelin doonaa, waan share garayn doonaa, oo macnaha markii hadda aan ka baxo dadka dambe imaan doona ama si ay uga faa'iidaystaan su-aalihii maanta aan ka jawaabeynay, iyagana meeshaan ugu reebi doonaa. Sida wanaagsan ay la socoteen, sida wanaagsan ay su-aalaha usoo qoreyseen, sida wanaagsan ee aad maaragtay dhegeysanayseen, aad ugu mahadsantihiin. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa insha Allahu xog walba xogta ay kaga saxan tahay iyo source walba sourciga kale uu ka saxan yahay inaan kaga soo qaadno xogaha iyo maaragtay waxaan idinla wadaagayno insha Allah. Pagekeena inuu noqdo pageka lagu bartay yani xogta saxda ee lottery ku saabsan ayaan insha Allahu hadafkeena yahay. Marka aad umahadsantihiin akhyaarta, waqti kaloo wacan ayaan idiin rajeynaa. Ramadaan kariim insha Allahu. Dhammaantiina waa idin mahad celinayaa. Waqti wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.